Shirkii aqoon-yahanka ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage oo markii labaad uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa saaka waxa lagaga hadlayey duufaanada isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo siday wax uga beddeli karaan ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba barnaamijkan oo xuduntiisu noqotay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa socday hadalla aan turxaan lahayn, balse aan la isaga tudhaynin. Haddaba la soco barnaamijkii oo dhan.
Shalayto si kooban baan uga hadlay arrin waxoogaa yaroo isfaham la'aanii ku dhacday. Kamaan hadlayn dhaleecayn ama dacwad aan u jeedinayo Heritage Institute. Waxay ahayduun afkaarta iyo conceptska soo noqnoqonaya ee Somaliland lagu ilaaway, ee aqoon-yahanka iyo siyaasiga Soomaaliya ay haystaan fikradda ah in Soomaaliya goor walba ay tahay tii Somaliland ilaaweyso, ilaaweysa taariikhdii ahayd laba waddan oo xora oo laba colonial powers oo kala duwan haysteen, in Somaliland oo ahayd tii xorriyaddii Soomaaliyeed ugu horseedka ahayd, ugu horreysay inay hesho, iyadu iskeed ay Soomaaliya la doonatay, la doonatay maaha waynu isu nimi, la doonatay oo wax walba uga tagtay, wax walba oo ay karaamo iyo awood iyo deeq ay dowlad yeelan karto uga tagtay. Waxa haddaba intaa raacday, waa anigii ka hadlaayee, muddadaa imika afartameeyo sano iyo wax ku dhow weli Soomaaliya ay hadalhayso inay iyaduun Soomaaliya tahay oo Somaliland aanay tixgelinba. Marka ta siyaasiga iyo aqoonta iyo sheegada aqoon raadiska iyo taa halkaa ii dhig, waa dood kale. Ee waxa weeye innagii inaynaan weli ka bixin fikradda. Marka tan ictiraaf raadinta Somaliland iyo saameynta ay ku leedahay, maxaan ku idhaahaa, ay ku leeyihiin isbeddeladan qaaradda ka dhacay ama Geeska Afrika, wataan waxoogaa waqtigaan haysta ka hadli doono, laakiinse waxyaabo fara badan oo u baahan in la ogaado ayaa jiro oo aanan waxba hadhowto laga yaaba inaynu ka hadalno. Wixii walaaltinimo la isugu yimi ee, maxaanku idhaahaa, labada waddan ee Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen ee ahayd in sharaftoodii iyo karaamadoodii iyagoo wada jira ay soo ceshadaan, dowladnimo wixii ay ka faa'iidi lahaayeenna ay ka wada heli karaan, ayaa waxaa ka dambeysay, waad ogtihiin, kuna dheeraan maayo, waan tilmaamayaa uun xasuuqyadii dhacay Somaliland tan iyo maanta. Xabaalo wadareed way soo baxaan tan iyo maanta. Baadhitaanka roob da'aa markuu weyn yahay wuxuu soo saaraa lafihii, oo dadkii ehelka ahaa lafaha ma garanayaan, laakiin kaba iyo waxyaabo ka soo hadhay dhar ayay gartaan, oo baroortii weli way taagan tahay Somaliland. Haddana waxaa jira maanta 70% dhalinyarada Soomaaliya Somaliland joogta, waa populationka 70%, 75 waa dhalinyaro. Soomaaliya haddii ay u haysato inay Somaliland iyadu, maxaanku idhaa, u hadlayso, ay xukuntaba sidii mustacmarka, 70% ilaa 75 Somaliland dhalinyarada joogtaa, qaarkood maanta dhalinyaro maaha, waa wasiiro, waxa weeye mutacalimiin, wax kasta maba yaqaanaan Soomaaliya iyo wadajirkii lagu jiray. Waxay yaqaanaan Somaliland oo burbur iyo mashaakiliinta ka soo baxday, iyadu wax u dhisatay, dowladii dhisatay magaalooyinka Hargeysa oo kale. Anigaygan Maraykanka waagaan ka yimi weli burburku waa taagnaa. Maantana magaaladaasi, magaaladii iyo dee Burco iyo meel kastoo tagta, Boorama, Waxbay dhisteen dadkii. Marka dhalinyaradaasi 75%, 15% ha sugin inay Soomaaliya yaqaanaan, maba yaqaanaan. Waxay yaqaanaan nolosha ay ku nool yihiin halkaa. Haddaba halka ictiraaf raadinta markaan ku noqdo, anigoo iska dhaafaya inta kale, waxa weeye Somaliland ictiraaf bay raadinaysaa, ayay ka doonaysaa. Maxaase keenay ictiraaf raadin? Ilaan dowlad gaaray ahayd. Waxa keenay oo aynaan inta badan ka fikirin, waxa keenay xeel iyo dan waddannada galbeedku ay aasaaseen. Maaha Soomaali iyo ishaysata, runtii Soomaali ishaysata maaha. Aniguna markaan idinla hadlaayo cadow lama hadlaayo, walaaladay baan la hadlayaa. Somalilandna guud ahaan gadhkaa la isu keengeliyo maaha cadaawad dadkeenna dhex taalla, maaha cadaawad. Idinka markaan idinla hadlaayana, haddii aad aragtaan in wax maxaanku idhaahaa aad qaadan kari weydo fikrad ahaan, maaha cadaawad. Waxay iga tahay un dhab aynu wada hadallo, xaqiiqada aynu ka wada hadallo si aynu xal u gaadhno. Haddaba yaa keenay ictiraaf raadinta Somaliland? Waxa keenay waddannada galbeedka oo dan gaara kale Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii ay daacad ka tahay, hadda waa kuwii hore ina qaybiyey markii hore. Shantan Soomaaliyeed aynu ka hadlayno innagu maynaan samayn, waa laynoo sameeyey, goroddaa la isu keengeliyey. Maantana weli way socotaayoo waxaa jira in haddii ay ka dhab tahay inay wax xalliyaan, saddex wadiiqadood ama options baa u bannaanaa. Waa waddannada Soomaaliya iyadu maba haynba, dowladna may hayn, waxba may hayn. Runtii dhibaatooyin culus oo burbur iyo mushkilado fara badan baa saaraa. Somaliland warkeygaba may haynin, manay ahayn inay warkeygaba hayso runtii dhibaatooyinka iyo dhimashada iyo gaajo wixii ka dhacay. Laakiin waddannadaasi ayaa hayayoo saddexdaa u furaa waxay ahaayeen inay 1991kii ay labada Somaliland iyo Soomaaliyaba ictiraafaan. Sheekadu waa dhammaan lahayd. Laba dad oo walaalo ah oo xor ah oo wax isku haysan baa wada hadli lahaa, waxna wada qabsan lahaa. Optionkaa may yeelin. Mid kale way samayn lahaayeenoo waxay odhan lahayd, war idinkaa isku dada ee heshiiya oo wax ku heshiiya oo markaa noo kaalaya ama isbaraxa oo ama waan idin wada ictiraafi doonaa ama wixii aad ku heshiisaan idinku ayay idiin taallaa. May yeelintaana. Ta saddexaad ay waa ta ay sameeyeene inay midna ictiraafaan midna ay garbaduubaan ayaa u furayd oo way sameeyeen. Midna way ictiraafeen, ta kalena way diideen. Tay ictiraafeen ayadu waxay lahaayeen burburka iyo dhibaatooyinkaasi yaalla dalkaa ayaad gacanta ku qaban doontaan oo idinku samayn doontaan dowladda aad doonaysaan, baahida ay qabaanna aad ku xukumi kartaa. Somaliland iyadu waxbay iska qabsatay, waa la iska daayey. Iyadiibaa Ilaahay kaalmo lagu siiyo oo iyadu aakhirka khasaare kuu keenaysa Ilaahay baa ka badbaadiyey runtii. Iyadii bay dantu ku qasabtay inay maxaanku idhaahaa, one minute baa ii hadhay waay. Marka waxaan u socdaa waa la isku keendilay, innaga ayaa garhka la isu keengeliyey. Xalkana maanta ka dooni maayo, Somalilandna inay ka doonto maaha dadkii garhka isu keengeliyey. Waa idinka, waa Soomaaliya. Inaan wada hadallo ayaa maxaanku idhaha lagu tashaday. Wada hadalkiina wakti ma haysto, kana hadli maayo. Anigu goobjoog baanu ahaa sida uu u burburay iyo wixii dhacay. Taas waa dood kale.
Ictiraaf raadinta Soomaaliya markii la yidhaah laga doono, waxa ii cad oon shaki lahayn, siyaasiga Soomaaliya wuxuu isa soo taagi jiray idaacadda iyo meel walbana ka hadlaa: annagaa wax naga go'aan, anigaa diiqa dalka ah, anaa gorgorka cirka ah, aniga maaha cid kale waxba ma hayso, aniga Somaliland waa inay isa soo hoos taagtaa oo aniga ictiraaf aan samey. Waa riyaadheen oday annagoo maalin dhaweyto ka hadlaynaa sheekooyinkan Hargeysa ayaa sida ay wax u burbureen iyo wixii baanu ka hadlayno, wuuna dhegaystay dhegaysto, aakhirkiiba wuxuu yidhi: "War waan maqlaa siyaasigu wuxuu ku hadlayo Soomaaliya, war waan maqlaa sida ay maxaanku idhaahaa Somaliland u ilaaween, ee waxa aan la yaabay oo yaabka yaabkiisa, war dadkii aan aqaanay ee runsheegga ahaa ee Soomaaliya, dadkii aan aqaanay ee ahaa dad caqli iyo ixtiraam lahaa, xaggay tegeen? Aqoon-yahankoogii mee? Mee aqoon-yahankoogii? Aaway garsoorkoogii? Aaway dadkii aan ku ogaa inay hadli lahaayeen? Maxay nagu ilaaween? Aaway, aaway, aawaydaasuu guray." War anigu waxaan idin leeyahay maanta waa kii anigoo soo koobaya ama soo xidhaya Doctor Cabdilaahi Bariise ina xasuusiyey heestii qiirada lahayd ee taariikhda ahayd awowyaasheen ama aabbayaasheen ay ku heesayeen: "Soomaaliyay toosa, Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsada, oo hadba kiina taagtaran taageera weligeen" bay ahayd. Tiibaa isu keentay oo ahayd maaha inaynu nakuuni iscajabinee walaalaheen Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya joogay inaynu wada xoreyno. Ujeeddadu taasay ahayd, ma ahayn labadeennu inaynu isku darsanno. Taa waa laga tago, waxay noqotay Soomaaliyay toosoo, toosoo isku taag sheegtoo, hadba kiina takooran sida Somaliland ama taankigu marayo sida Baydhabo ku tunta weligiin. Soomaali aqoon-yahankeegii sida lagu sheegayo ee wax loo dhiibtay, eliitkii la sheegayey ayaa wax loo dhiibtay sidii aynu xorriyadda u helnay. Waar Soomaaliya hadday tahay iyo Somaliland hadday tahayba, dadkii waa la gabay, dadkii waa la lumiyey. Runtaaynu soo sheegnay, innagaa aqoon laynoogu sheegaya. Kuwii naga tirsanaa markii awoodda loo dhiibay ayaa wax baabeen. Waanan soo xidhayaa. Anigu waxaan qabaa xalku wuxuu ku jiraa aqoon-yahankii oo hadla, aqoon-yahankii oo dariiqii toosnaa ku celiya bulshada. Cid kale yaynaan ka doondoonin, dibadna yaynaan ka doondoonin. Odayaasheedii, aqoon-yahankeegii, dadkii oon siyaasiga lagu sii dayn khaladaynu ku ceceshanaa goorya ayaan. Oo waxaan xasuustaa markaan arkaayo goorya ayaan khaladadaa aynu ku ceshanno aqoon-yahanku sheega, heesuu ku dhammeeyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo yidhi: "Madoraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii oon dayaysnahay miyaan dowgii ka abaabay." Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan mowduucun toos u abbaaro. In yar baan kaftanaan ka horreysiinayaa. Waxaa ninbaa beri waxaa la yidhi Muqdisho tegay oo markaasuu idaacado badan baa dee Muqdisho ka jira oo fara badan. Markaa idaacadihii buu wada dhegeysto. Idaacadihii markuu wada dhegeystay uu noqday baa la yidhi, "Muqdisho maxaad ku soo aragtay?" Wuxuu yihi, "Muqdisho hal wax bay ku midaysantao, inay Sheekh Mustafe dhegaysatay ku midaysanta. Wax kale oo Muqdisho mideeyuu soo waayay." Annaga qoladayada reer Somalilandna mid baanu ku midaysanahayoo Waxaa Cigaal Shiidaad baa laga hayaa inuu wadda halag noqdaan ka baqanayaa. Cabdirashiid iyo Heritage iyo hartushirarka noocan ay wadaan inuu wadda halag noqdo oo dee Xuseen iyo inaanay nala soo fadhiisan baan isku midaysanay. Waxaan mawduucan toos u gelayaa. Mawduucuna wuxuu ku saabsan yahay maaha wixii soo socday ee Somaliland ictiraaf raadinteedii guud ahaan maxaa ka qaldan maaha. Sidoo kale, laakiin isbeddelka gobolka ka socda tio lenseska lagu eegayo saameyn noocee buu ku yeelan doonaa. Marka inaan kaasira dul taaga ayaan isku dayayaa. Waxa haddii aynu eegno arrinta Somaliland iyo Soomaalina, yacni qadiyaddaas sidii loo xalin lahaa, Soomaalidana wax badan baa ka qaldan, Somaliland xaggayagana wax fara badan baa ka qaldan. Soomaalidu markay qurubka qarsanayso maahmaahaheeda waxaa ka mid ah gacmo geeltiro hoos baa loo dhaqaa. Marka haddaan kor u yaro dhaqo, labada qoloba waa raali gelinaya oo maxaan ku dhaha labada qoloba qaladaadkooda taabto wax ka mid ah. Regional integrationka annagu Somaliland markanu nahay aynu garteeda akhrisanayno, dhib weyn oo maxaan ku dhahdaa carqalad weyn inuu qadiyadayadii sidan hadda aanu nahay intaan nahay uu ku yahay, yacni sovereignty iyo statehoodkii iyo wixii aanu doonaynay ayaanu u aragnaa. Laakiin tiise fahamka aan fahmayno regional integrationkani siduu socon doonaa iyo ma guulaysan doonaa, war weyn baa runtii ka sokeeya. Haddaad saddex level oo analysis ka eegto, xagga internationally markaad eegto, mabda'a regional integrationku waxa uu ku fadhiyaa markii dagaalkii qaboobaa kadib, maxaan ku dhahdaa, liberalka labadii fikradood ee adduunka isku hayay, communismkii iyo liberalkii, markii liberalku guulaystay in adduunku sida Maraykan iyo tiimkii guulaystay ay u eegaadaan. Marka institutionska waaweyn ee aynu aragno oo dhan ee adduunka ka jira oo dhami taasay reflect garaynayeen oo ay maxaan ku dhahdaa ka hadlayeen. Marka okay. Waxa markaa taa laga eego, maanta arrintaasi hoos u dhac weyn baa ku socda. Galbeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo nationalist oo institutionska kasoo horjeeda oo Brexitka Ingiriiska ka war haysaan, Donald Trump iyo siduu institutionskaas oo dhan ula dagaalamaya ka war haysaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dowladaha wax isku darsanaya, dad wax iskuma darsanayaana, dowladaha wax isku darsanaya, dowladaha iyo institutionska wax isku darsanayaa, dee institutions isqaabili kara siday hadda yihiin ugu yaraan maaha. Oo markaad eegto gaar ahaan saddexda waddan ee imika laga hadlayo inay buddhig u noqdaan, saddexdaba farqi aada u weyn baa institutionskooda iyo habka governancekooda u dhexeeya. Marka aad taa eegta, haddana waddan walba dhexdiisa duruuf gaarahoo waxaa jirta iyaduna arrintaasi caqabad weyn ku noqon karta. Marka hartu xaggaas markaad ka eegto, dee wax weyn baa ka sokeeya oo wax weyn oo annaguna markaa aan sii didno oon baqanno maanta oo aan idhaahno regional integration baa imanaya oo idinkana sovereignty-giina carqalad ku noqonaya, waqti badan baa runtii ka sokeeya. Laakiin haddii uu guulaysto oo proper regional integration uu gobolku ka dhaco oo wadamadaasi inta ay isu tagaan ay wax wada samaystaan ay ku midaysan yihiin, waxa xaqiiqo ah inuu saameyn taban oo xooggan Somaliland ku yeelanayo. Somaliland marka annaga waxaa noo yaalla ayaan doonayaa inaan in yar oo kooban ka idhaahdo si aanu taa dee ugu dhex dabaalano mawjadahaasi oo aanu u dhex badbaadno oo aanu u survive garowno. 27 sannadood, sanadkii 28aad baa imika wax yari, maxaan ku dhahdaa, bilo yari ka hadheen oo 6 bilood wax ku siman, 5 bilood. 27-kaa sannadood narrative-ka iyagu laba waxbay ayay ku qotontay. Mid ta koowaad waxay ahayd arrintaa hadda Doctor Bulxan ka dhacayay, xasuuq dhacay, dad la laayey, maxaan ku dhahdaa, dhibaato dhacday. Waa run, dad baa la laayey, xasuuq baa dhacay, dowladnimadii Soomaaliya ayaa laysay. Laakiin waxaan doonayaa inaan reflect garayno maxaa 27-kaa sannadood ka dambeeyey iyo dadka aan la hadlayno ee qadiyaddeena aan kala hadlayno, qadiyadda Somaliland.
Haddaanu annaga yacni reer Somaliland nahay ay tahay inaan fahano. Kow, dee Siyaad Barre lama garnaqsanano, Siyaad Barre waa xijaabtay. Qofka maanta aan la garnaqsanayna ee Muqdisho jooga ee Soomaaliga ah waa qof 27-kaa sannadood, maxaan ku dhahdaayey, laga yaabo inuu walaalkii dhintay, inuu aabihii dhintay, inuu inadeerkii dhintay, inuu kii jaarkiisu dhintay. Markaa waa la isla wada degay. State Soomaaliyeed oo dhisan oo aan la garnaqsan oo leenahay waadna dishay ma jira, waa from the ashes. Maadaama statekii Soomaaliyeed uu burburay oo state Soomaaliyeed oo aan la garnaqsanna jirin, waxaa anigu aan qabaa inaan dariiqaa bedelo. Cadaalad darrada oo sidoo kale in badan aanu ka hadallo oo aanu tirsanaynay, maanta Soomaali meel kasta haddaad tagto cadaalad darradii weli way taallaa. Hadday saami qaybsiyo si dowladnimo loo qaybsado tahay, hadday maxaanku idhaahdaay xukun iyo hab laysu xukumo tahay, Soomaali oo dhan isku dar, weli macallinkoodu waa ninkaa geeriyooday Siyaad Barre. Xataa brotocoolka dowladnimo oo curin cusub iyo wax cusub siyaasiyiintii dambe ee Soomaalidu may run ahaantii keenin. Sidii Siyaad Barre tiknikadu u barbaryaacaysunbaa weli, yacni halkay doonaan ha joogaane loo barbaryaacaya. Annagu markaa waxaanu u baahannahay inaan abuurno kow, Somaliland inay tahay dowlad mas-uula, Soomaalinimada iyo isirka Soomaalinimada ku faanaysa, dadka Soomaaliyeed meel ay ku nasan karaan oo salka ay dhigi karaan ah, hibata iyo cadaawada aan cidna u qabin, caf iyo tasaamux. Maadaama 27 sannadood annagu aanu dhisnayn, cafiska iyo tasaamux aan waxaan u arkaa inuu xagga iyaga ka yimaado oo maanta aan idhaahno Soomaali waar waa idin cafinayo, waxba idinma haysanee, laakiin dee intan yar iska sii daaya ee dowladnimada. Soomaalina waxaa u yaalla Soomaali inay harti kow qirto Somaliland dhibkii gaadhay iyo waxa ay tirsanayso. Labo, inay ogaato maanta three generations baa Somaliland ku nool. Waa tiimka waaweyn ee odayaasha ah oo maxaan ku dhahdaa, haddaan si kale u dhiga aabbaha iyo wixii la mid ah oo dee Siiraanye iyo Muuse iyo tiimka ah. Aniga oo isna generationkayga ah oo sheegi maaya 40-ka wax u dheer yihiin, iyo haddaan sida koonfurta dadaali lahaa inankaygoo 20 jir maanta noqon lahaa. Saddexdaa generation laba ka mid ah anigu khibradda keliya ficilah ee aan dowladdii Siyaad Barre ka garanayo, khibradda keliya ficli waa bandoodii iyo casarka inaanu soo xaroon jirnay iyo galab askariintu qabtay ii xiiray 5-tii galabnimo, isagaaba iisii dhukuray moog. Iyo talabaad, generationkaa horena waa generationka sida fiican u garanaya, dee aan leeyahay Siyaad Barre isagaaba weli macallin u ah. Laakiin generationka intaa kasii hooseeya Soomaalinimo ma garanayaan, waxbaa dhacay ma garanayaan. In hartutaa a ogaataan oo aqoonsataan oo a garataan oo niyad wanaagga haddii Soomaalinimadu ay xaggiina dhab ka tahay, dee dagaalka hoose iyo warqad meel loo qoro iyo in wixii jira iyo aydhkii iyo maxaan ku dhahdaa dadku wixii noloshooda eeg, waxaabaad leedahay Soomaali baanoo Soomaali baan doonayaa, bal hartu inta la heshiinaya dee dhibta ka daa, ilaan haddii kale wuu sii fogaanaya. Marka maalin walba la yidhaahdo warqad baa la qoray, sidanaa la yidhi, aydhkii baa laydiin diiday, marka warkaasi gaadho taariikhdii horena uu hayay, labadaasi markay isugu darto xaaladdu way sii fogaanaysaa. Marka waxa aan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali haddii aynu nahay, waxa arrintu dhexdeennay taallaa, meel kale ma taallo, Itoobiyana ma taallo, reer galbeedna ma taallo. Innagu inaan wada hadallo, urteennu ay isgarato, aynu nidhaahno maxaa maanta inoo dana, idinkuna waa muqadasta ay iska daysaan, annaguna Xuseen iyo lodkiisa aan la sheekaysano. Waa mahadsantihin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan horta aan Waqti u helay, waayo in badan baan raadinayay intaasoo dad oo qof oo aan reer Somaliland ahayn inaan meelay fadhiyaan aan bal wax ka idhaahdo. Marka horta waa mahadsantihiin. Intaa markaan dhaafo topica, haddaan dib ugu soo noqono effectka uu ku lahaanayo, muxuu ahaa, Abiy mania ama this thing that happened to East Africa la yidhaahdo Abiy. Ilaa shalay waxaan ka hadlaynay faa'iid, you know how great it is. Waa ugu faraxsannahay, waananu ku hambalyeynaynaa inuu dalkiisa ka shaqeynayo nabadiisa, inuu dadkiisii midaynayo, in uu Soomaalidii iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu xaqay lahaayeen siinayo. Laakiintiise anigu waxay ila tahay tan ah 105 million people baa xagga inaga xigo, market baa la furayaayo, faa'iidaan ka helaynaayo. Markaa imika aynu heshiisyo la sii galnada ah, waxaan u arkaa inay tahay mid inaga damaging inagu noqon kartaa, waayo waxaan iminka arkaa Somaliland xuduudaheedu way u furan tahay Ethiopia. Khudradda nooga keenaa, sidii shalayto aan sheegayay, qaadkaa ka yimaada, sibidhkaa ka yimaada, you name it, marketkayga way yimaadaan ee ka soo baxa. Muxuu ahaa, waanan aaminsanahay oo annaga dhaqaalahayagu waa free market. Waxaana dad badan oo reer Ethiopianana businesses bay ku leeyihiin Somaliland. Laakiintiise sababta ah in Somaliland aan awood badan lahayn, muxuu ahaayey, la ictiraafsanayn awgeed ayaanu u nugulnahay oo aanan wixii aan xaq u lahayn miiskii ka goosan karin. Marka in Soomaaliya oo maanta la ictiraafsan yahay oo legitimate government hayso, itaalkeedu intu doonaba ha ahaadee, muxuu ahaa, ay intay halkaas soo fadhiisato tiraahdo ma haysto choice kale, waa yaro ayaan daraan u malaynaya. Marka horta aniga ujeedada ugu weyne dhibaatada ugu jirta waxa weeyaan, Abi hadduu dan Soomaaliya ka shaqeynayo, anigu ma ka hadlayo Soomaalida dowlad deegaanka Ethiopia, laakiin Soomaalida marka ka hadlayo oo aan ka hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya, haddii ay ka dhab tahay, waxa first uu nagala shaqeyn lahaa sida uu isaguba nabadda u keenay ee Eritrea at the end noqotay inuu la xaalo dhulkoodina u celiyo. Inagana saasoo kale horta wuxuu ka shaqeyn lahaa nabadda. Contract iyo inuu inaga qaato dekodaheena saxeexdo horta that should not have been the first priority. Waxay ahaan lahayd inuu horta dadka nabadda kala shaqeeyo oo dee template-ka uu haysto uu yidhaahdo ka faa'iidaysto idinkuna sidaydoo kale dee soo dhawee Farmaajo Somaliland. Laakiin waxa isagu uu facilitate garaynaya inuu soo annaga waxa weeyaan, anagu siyaasiyad maihi, laakiin tise dee waa looking maaragtay from outside. Marka horta waxyaabo badan baa jirta oo inagu aynu u baahanay inaan wax qabsano. Number one, inaan nabad ka dhalino Somaliland iyo Soomaaliya, heshiis ay yimaado, reconciliation yimaado. Intaa markaan dhaafno, waxa weeyaan infrastructure. Annagu imika dekadayada Berbera waxaa la siiyey percentage dowladda Ethiopia. Waxaana lagu yidhi halkaasa dekadu waa wanaagsan laga sameynaya, intaasoo container baa laga soo dejinaya, laakiin where is the infrastructure? Containerku ma diyaarad buu korayaa? Wadooyin nooma dhisna, wadadii meeshii ma jirto. Marka waad arkaysaa meeshan anigu faa'iidada aan anagu qabano iyo ku Ethiopia qabanayo qaadanayso wax islaag maaha. Intaas oo bilyan oo dollar baa sanad kasta u hoyda Ethiopia oo ka hoyda Somaliland, anaga wax nooga yimaadaa ma jiraan. Marka anigu waxaan rabaa Soomaaliya inay horta marka hore, waxba maaha, waa fiican tahay economic integration la sameeyo oo dowladaha lala heshiiye, laakiin bal horta waxaa eegtaan Somaliland iyo waxyaabaha xagga dhaqaalaha ee su furan Somaliland iyo Ethiopia, faa'iidada Somaliland ku qabto. Then you can actually maybe adiga oo aan burbursan, adiga oo dalkaaga kala qaybqaybsan yahay, in muxuu ahaaye aad heshiisyo noocaasa gashaa waxay la tahay in ay mid waxyaalo yeelaysa dalka inay tahay. And we have to actually assess whose interest is it anyway. Ma interestkeena? Waxaa shalay laynoo sheegay in 500 million Haddaan qaldanahay, may 500,000 graduates ay loo doonayo shaqooyin looga doonayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo deke iyo badaheena. What about ours? What about innaga caruurteenii jaamacadaha ka baxday, shaqooyinka kuwa kaa la siinayo inaga kiinu create garayn lahayd meeday? Marka horta taa waxaan u malaynaya inay tahay bit premature to get excited about Ethiopia iyo horumarkeeda, marka inagu wax horumarkeena ka shaqeynaya aanu jirin oon is wada haysano. And anigu hadalka ma doonay inaan dhameeyo without adding this oo ah in situationka Somaliland iyo Somalia. Situationka Somaliland iyo Somalia, waxyaabaha aniga mar walba itaabta waxaa ka mid ah "Your good old days is my nightmare." That's the reality. Glorifying dowlad baa naga burburtay, aniga uma haysto dowladda inay iga burburtay. Dowladdii burburtay waxay ahayd waa adigoo imika igu leh. Ma cid ba maanta diidan in Cabdi Iley maxkamad la taago? Gacanta taag qofkii raalli ka ah inaan maxkamad la taagin oo uu suuqa iska marmaro. Ma jiro, soo maaha? But intiina badan waxaa raalli ka tihiin, or haddaanan raalli ka ahayna aad tolerate garaysaa Morgan, who was exactly similar to Cabdi Iley, inuu isa soo sharaxo, xitaa gobol la iska soo sharaxo, and nobody says anything about it. Waxaa laleeyahay waa nin tolkii dhex jooga. Anaad Morgan oo keliya maaha, boqolaal Morgan baa meel ayaa samaysmay after him oo suuqa iska maraya. Marka Soomaalidu haddaanay cadaalad keenin, nabadina ma imanayso, reconciliationna ma imanayo. Marka horta taas waxay tahay inaynu aada uga ta kale een doonaya maanta inaan halka ka sheego waxweeyaan midnimo, midnimo. Laakiin midnimadaa ka sheekeynaysaa halkaa ma dhaafsisna, halkaa ma dhaafsisna. Midnimo haddaad doonaysaan, hoos waynay u degtaa, qalbiga waynay ka timaadaa. Midnimaan doonayaa, haddana wax kuma faraxsani horumarkaaga. Xagee ka timi taas? Wax la qaadan kara maaha. Midnimaan doonayaa, laakiin waxaan doonayaa ilaa dowladdii Xasan Sheekh yaa every horumar aad doonaysa ee Somaliland doonaysa inay sameyso, stumbling block bay u sameynaysa. Xasan Sheekh waxaan usoo taabanaya because waxaa jirtay mar la doonayo Berbera Corridor in la sameeyo, because dealku meel kale ka yimid, wuu block gareeyay. Farmaajaa jooga, the historyga idinku celimaya, war baa ka haysa. There are a lot of people iminka dowladda Farmaajo ka shaqeeya oo reer Somaliland ah. I don't know how they tolerate in Somaliland la yidhaahdo aidka ha laga joojiyo, diplomacyga ha laga joojiyo, muxuu xidhiirka Ethiopia Somaliland ha la burburiyo. Yacni dagaal ayuu bilaabay Farmaajo. Sidaynu helaynaa marka maxaa la yidhahdaa reconciliation haddii aynaan wixii dhibaatadii taallay aynaan taaban? Aan ta kale, anuu Xamar waan tegey, dhowr jeer baan tegey, with open mind baan u tegey. Mar kastoon tago waxaan soo noqdaa anigoo dareenkayga kalogoyadu xoogsaday, waayo waxaan arkay dadka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya ku jira awood ay leeyihiin oo ay wax u qaban karaan dad reer Somaliland ma jirto. Maxaa u dambeeyey? Meyd kaalasi sidaa u dambeeyey. Waxaa jirtay dekadii Berbera DP World waxaa la keenay, muxuu ahaa, baarlamaanka way ku jiideen, way wada deny gareeyeen, iyadoo oo aan xitaa one minute laga debate gareen. Waxayna tustay, it was a litmus test what is to come. Somaliland haddii ay ku biirto Soomaaliya, awood darrida iyo in la doonayo in maaragtay muxuu ahaa la maaragtay awoodda laga qaado ayay taasi tustay dad badan. Waayo haddii aad iyaga oon wax dhaqaale ahaan Somaliland faa'iido u aragto, iyadoon laga debate garayn, ya sidaa 5 daqiiqo maaragtay lagu pass gareeyay in la joojiyo oo weliba similarly tii Boosaaso iyo tii Kismaayo iyo taana raalli laga yahay. Waxa weeyaan, eeg, actionsku speak louder than maaragtay words. Marka haddii la doonayo midnimada ka sheekeynaysaan, annagu ma aragne. Nin baa laga sheegayay, maxaa la yidhi, laabtaad ka jeclaatay midnime. Midnimo ma taalo Muqdisho, seriously. Midnimo aan ka sheekeynayna Soomaali muqadas ma waa afkanuun. Actions baa loo baahan yahay in la raaciyo haddii la doonayo midnimo. Haddii la doonayo in la isfahmo, waa la isfahmi karaa. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya, annaga oo haddaan nahay reer Somaliland Aaminsan Soomaalinimadu waxay tahay oo Mooyaale weligay maan arag, dadka dega ma aqaan, laakiin marka lahay Mooyaale dad lagu gumaaday aan dareemayo in maaragtay la yidhaahdo, dadka lagu yidhaahdo maaragtay waa gooniisutaago, waa Soomaali diid oo waxaan kaasa. Waxaas waa waxyaabaha dadka kala fogeynaya. Waxaana kusoo gabagabeynaya hadalkayga: danta Soomaalida, ta Somaliland iyo Soomaaliya midka doontaba ha ahaatee, innaga inagu xidhantay. The only way ee Somaliland kaga badbaaday burburka maanta haysta Soomaaliya waxa weeyaan iyadii baa isku tashatay. Ciidamo dibadeed iyo dad dibadeed toona uma yeedhan. Dhibaatada maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala haysatana innaga inagu xidhantay, innaga markaas soo fikirayn karnaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaadka horta Khadra bay la kaftamayo dee inuu Somalilandnimadaba iga saaro isku dayana ka yeeli maayo. Hal Somaliland aan ahay oo waxaaban ku dhashay mee halkan galbeedkan ku dhashayoo waxaan haddaan sheegi doonana waxbaa layga tababarayo. Waxaan ka hadli doona waa faal. Maanta caawa waan faalinayaa oo economicska waxaa la yidhahdaa waa faal, forecastingka waxaa la yidhahdaa waa faal weeyaan. Weliba dismal science baa lagu sheegaayo. Faalkuna inta badan ima yimaado. Kaa wuxuuba ku roonaaba galbeedku ay faashin jireen marka la guurayo ama marka la dagaalamayo waa la faalin jiro. Sida loo kala faaliyo fiican yahay baa dagaalkana loo kala badin jiray, ma garanaysaa, meesha loo guurayana loogu kala fiicnaan jiray. Laakiin haddana waa isku day oo waa mid. Marka horta taa iyada xudunteeda kuwaasuna kaa yeeli maayo marnaba. Midda labaad, intaad jeceshaha baan jeclahay oo Somaliland runtii dee wax wanaagsan bay qabatay, dowladnimay samaysay, dadkii bay badbaadisay. Hooyaday 90 bay ku dhimatay iyadoo Boorama aan weli ka qaxin bay ku dhalatay iyo ku dhimatay. Gallad khayra caadiya ayaan ugu hayaa arrintaa iyada inay sidaas u dhacday. Hooyooyin kaloo badan nasiibkaa may helin. Marka horta wax weyn bay samaysan. Waxaan ognahay inay dimuqraadiyad samaysteen, waxaan ognahay inay dhaqaalahoogii kordhiyeen oo dib u soo bilaabeen, oo maanta dee budgetka Soomaaliya waa 274, ra'iisul wasaarihii uu hor joogaayay, milyan weeyaan 2018 ee dowladda Soomaaliyeed. Dowladda, ma garanaysa, Somaliland oo 360 marka lagu daro macaawinooyinka da ay ka helayso dibadda, macaawino way ka heshaa Xuseenowe, dowladda Soomaaliyeedna way ka heshaa, ma garanaysaa, dibadda. Marka la isku daro inta marka xataa lagu daro maamul goboleedyada oo ilaa 150 marka la isku daro noqdo, waa 400 oo milyan weeyaan waxay ku shaqeeyaan. Intaasoo dhan 360 bay soo gaadhsiiyeen. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Laakiin su-aasha waxay tahay, arrimahan hadda dhacaya maanta ee gobolka ka dhacaya maxay ka bedelayaan ictiraafkii raadintii weeyaan, sidaan anuu su-aasha u fahmay. Taa haddana waxaa sii yaramaytan haddii ay fadhiisanid garoobaan oo micnihii lagu adkeeyo Soomaalinimadii ama midnimadii, ma waxbaa u soo kordhaya? Oo micnihii corollary-ga waxaynu odhan jiray, corollary-ga aan odhan jiray, haddii la buufgareeyanay ama in ictiraaf helaynin Somaliland, micnaheedii waxa weeyaan Soomaaliya midnimadeedii ayaa soo noqonaysa way su-aasha isyar garab taallaa. Ta hore aan ku horeeye, horta xagga ictiraaf raadinta wax iska bedelayaa runtii ma jirto. Iska bedel meelahaasaan ka ararkaa, losers iyo winners baan ka arkaa. Waxba kama jiraan winnerska iyo winnerskaas. Haddii winner jirana waa la wada yeelanayaa, haddii dee losers noqdana waa la wada noqonaya. Taa iyada halkaysa noqonaysa. Arrinta ictiraafka waxay ku xidhan tahay waxay raba aan inaga, siduu Xuseenba sheegay, inaga weyn oo laba arrimood oo laba qodob oo muhiima la xidhiidha, oo mid ay tahay dee territory integrity waddankii Soomaaliya in la ilaaliyo, adduunka ay ka go'an tahay. Weliba dee caasimadii Itoobiyana waxaaba hadda ay tahay meesha uu AU-da ku taalo, kumana dhici karto inay waxaa wax ka duwan. Marka iyadoo ay hogaaminayso kacdoonkan uu hogaaminayo Etoobiya, kuma dhici karto in ictiraaf iyo howlo caynkaas la yimaadaan. Marka wax ku xidhan taa cidna kalena ma aha. Talabaad iyadana muhiimka waxay ahayd adduunku walba uu ka xishoon jiray awalba ictiraafka intaha, arrinta la dhahdo the left overs principlekaasi waxa weeye macnihii tii uu barnaamijka ku-xigeenku shalay ka sheekeynayay, beertii Boorama ku taallay ee ayaan daran ee dhinacna Etoobiya ahaa, dhinacna Soomaaliya ahaa, tii oo kale ayaanbu abuurnaysa. Ayaan darano badan ayaan ka abuuri doonaa haddaan xuduudkii 58 sano aan lagu dhaqmin aynu soo celinno. Waa ayaan darano badan baynu abuuri doonaa. Taasina adduunku waa ogyahay, dad isku dhaqana, dad walaala ah, dad isku isira, dad isku diina, dad, ma garanaysaa, isku araga, wax alla waxay guddoomayaan jirin. Oo anigii aawi Xuush meelahaasu jooga ayaanu, ma garanaysaa, meelo kale fog ku kala dhalanay, haddana aanu hadda isku mid nahay. Intaydana sidaasoo kale cidina kuma dhici karto. Marka ictiraafka kuma xidhna gobolka, kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay principleska guud ee dadku ay ka baqayaan buu ku xidhan yahay. Horta iyadu wax iska bedelayaa ma jiro. Laakiin waxaa meesha ku jira dowladaha Soomaaliyeed ee hadda iyo dowladda Somaliland Wax ma ka baran karaan isbeddelkan socda weeyaan oo bedelada uu sameeyey oo kale, masalan imanka Ethiopia laga sameeyey ee furfurnaanta ah, ee ah in xataa haweenkii loo ogolaaday inay si xoog leh uga qaybgeli karaan dowladnimadii, oo beresadan xataa laga dhigay baarlamaanka intaasoo, ma baran karaa innagu? Isku tanaasul ma samayn karaa? Umuuro noocaasa innagu ma samayn karaa weeyaan su-aalaha meesha. Haddii taa markaa la sameeyo, waxaa imanaysa in marka hore isdhexgalkii uu dadku isrumaysaan oo la yidhaahdo: "War 50 sanaan isguursanayna, 50 sanaan maal wada lahayn, 50 sanaan isku afan, imika kala noqon mayno, si kale aan wuxuu raadino," in la yidhaahdo ayaa suuragala. Marka laba arrimood unbaa laga rabaa dowladaha Soomaaliyeed iyo ta Somalilandbaba. Waqtigaa igu yaro, waan yar dadejinayahay. Somaliland horta iyada waxaa laga rabaa bal marka hore inay midayso dadka ay sheeganayso, marka hore inay midayso ee gobolladoo dhan, bal horta inay midayso oo wax la wada yeesho inay midayso. Cilmiga wuxuu yidhaahdaa the economicska conflictiga oo waxaanan ka soo akriyaa, wuxuu yidhaahdaa haddii meel ay ku badan tahay hal ethnic ama hal qabiil uu ku badan yahay oo uu ka badan yahay 40% oo dimuqraadiyad baa lagu dhaqayaa la yidhaahdo, weligeed xasarad kama baxdo. Sababtuna waxa weeye, haddii waxa la yidhahdo weliba 40 iyo 90 inta udhaxaysa, hadday 10 keliya yihiin dadka laga tirada badan yahay, dee waxay iska ogolaadaan cilmigii uu sheegayay Afyare ee ahaa, ma garanaysa, the strategy of the weak bay iska ogolaadaan oo way iska aqbalaan. Laakiin haddii inta ay ka badan yihiin dadka meesha joogaa, waxay awood u leeyihiin inay dhiigga kaa yareeyaan bay awood u leeyihiin in laga tiro badan yahay. Sidaa darteed haddii aad cadaaladna kuma fidi karta xitaa dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyadda waxay keentaa inay winner takes all ay noqoto oo qofku uu wada qaato, qoladii 45-ihii ay golaha baarlamaanka qaadato oo ay wasiirada qaadato oo ay bahle kala qaadato. Calaamadan waxaa imanka u ah Somaliland waxay leedahay baarlamaan 31% waa ah beesha dhexe waxaan ahayn. Wasiiradii uu sameeyey, ma garanaysaa, Biixina siduunbuu ku dabaqayo, 31.5 ayaa ah, ma garanaysaa, ayaa ah dadka kale ah oo ma garanaysaan ahayn qabiilada dhexe aan ahayn. Intaa marka la sheego, taasi maxay tusaysaa? Hadday xataa 30% kaa yihiin oo sidaa tahay, inkastoo 45% ku sheegan dadka kale, hadday 30-ka xataa yihiin oo aad ka qaadato wax badanba ka qaadato, dee dhiiggay kaa yaraynayaan oo ka bixi maysid wixii la odhan jiray, ka bixi maysid xasarad, ka bixi maysid, sidaasaad ku jiraysaa. Marka horta kow ina dib loo noqdo, marka taa wax lagu xilaabaa la yidhaahdaa oo cilmiga conflict odhanaya inaad tidhaahdo: "War maxaa anu kordhiyo kan waxba igama qaadan kare eh, isagaan siinaya 49%, 50 ka kalena anaa qaadanaya, ilaa waan ka qaadanaya hadduu, ma garanaysa, igu edab daraade eh oo 51-dii baan haystaaye." Sidaas ayaa lagu xalilaa, ma garanaysaa, conflictga marka laga soo baxayo baashi. Marka horta taas waa u taallaa Muuse Biixi iyo, ma garanaysaa, dowladdiisa Somaliland waa u taallaa, oo inay iyagu marka hore bal dadkooga soo mideeyaan. Annaga qolooyinkayga Soomaaliya weyn ka socota, annaga waan ceebaysannahay, laba run jecele waynu ceebaysannahay. Dowladdeenii, dowladda xataa Xasan Sheekh ka horreysay, dowladda, ma garanaysaa, Mahdi ka horreysay iyo, ma garanaysaa, dhowr jeer ba xataa isku daday inay, ma garanaysaa, ay kulmaan Somaliland iyo Soomaaliya ay kulmaan. Hadduu yimaadana wuxuunbaa dhaqdhaqaaq yimaada oo, ma garanaysaa, wuxuunbaa la isku afkarta ila dadkii wuu hadlaya, uu murmayahay. Horta taa in la soo celiyo, degdeg loo soo celiyo, ay horseedkeedana yeelato dowladda dhexe ay yeelato, waa lagaa maarmaan weeye. Extremely important inay iyagu yeeshaan oo ay bilaabaan kaas. Waan ogahay inuu madaxweynuhu leeyahay la taliye arrimaha Soomaaliya midnimada, waa Dr. Nuur, ma garanaysaa, oo saaxiibka weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu waa leeyahay oo waa Dr. Baadiyo oo meelahan joogaan naga fogey. Dhaqdhaqaaq ha la sameeyo, gacanta ta u horeysa iyagu ha fidiyo. Haddii taa la sameeyo waxoogaa, waxaan filayaa minutkiiba baan ayaa hadhaye in, ma garanaysaa, ta ugu dambeysa waxa weeyaan arrinta uu ku talinayey, ma garanaysaa, Maxamed Biixi uu ku talinayay ahayd in la sameeyo guddi reconciliation in la sameeyo oo ay iska dhex qabtaan labada dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaali weynba ay ku heshiiyaan oo kuma heshiin karaan. Tan kale oo dowlad dastuurkii Soomaaliya wuxuu sheegaya inaan kala go' la ogolayn, dastuurkii Somalilandna wuxuu sheegayaa inaan kala go' laga noqonaynin. Marka bal in la saaro guddi weyn Oo isku dhafan oo haween leh oo odaya leh oo mutacalimiin leh oo dhalinyaro leh oo cid walba leh, oo la yidhaahdo wixii aad soo goysaan baan ku dhaqmaynaaye toonada. Xataa haddii wax laga yaaba in lacagtana ay bixiyaan dadkeena baac mushariga ah, dadkeena baac mushariga bixiyaan. Xataa Heritage way noqon kartaa, Ankar way noqon kartaa. Haddii ma garanaysa arrintaas loo astamo waa noqon kartaa oo qabanqaabin kartaa. Laakiin waa inagu taa samaynaa guddiga aan samaynaa degdega. Sidaas ayaa waxaan filayaa aan wax ku soo qaban karaa bay la tahay.
Su-aasheedu waxay ku socotaa Dr. Bulxan. Mar muddo laga joogo, Dr. Bulxan, waxaa tiri waxaan doonayaa inaan Muqdisho tago oo afkaar cusub aan la yimaado. Marka annagoo de maanta waxay u yarakeed in aad la dul maray uun, maadaama waqtigu yar gaaban yahay, afkaarta si detail ah ma yar taaban kartaa, hal iyo labo?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Yuusuf. Walaashan Sucaad aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeerayaa, fariinteedana waan ku raacsanahay inta badan. Marka Sheekh Mustaf Khadar Hargeysana waa laga dhegeystaa, really waa la isku wada raacsan yahay, masaajidda dhan waa laga dhegeystaa, Muqdishona waa isku raacsan yihiin. Marka Heritage Conferencegii hore last year waa la qabtay, waa laga hadlay arrintan dialoga, iminkana waa la qabtay. Shirkii Hargeysana waan tagay oon Sucaad isku aragnay, si fiican baa looga hadlay. Professor Bulxan aad buu uga hadlay, weliba models qiimo badan uu soo jeediyey. Marka qaabkee si siyaasada ka baxsan oo intellectual level loo horumarin lahaa kulamadan oo kaleeta iyo oo weliba commission loo samayn lahaa uu Sheekh Mustafa hogaaminayo, Abuukar Armaana hore u soo jeediyey. Asalaamu calaykum.
Xoogaa yar iska ogolaataa fiican qofka inuu preamble yar yeesho. Ani horta waa markii iigu horreyso ka qayb galo shir noocan oo kaleeta ah, isla markaana haddana panel Somaliland la yidhahdo, waa markii iigu horreysay. Marka it's good, waa ku faraxsanahay. Laakiin anigu eedda waxaan saarayaa Somaliland, waxaana rabaa ilmaad yaro ila qaataan, aad ila fiirisaan maxaa idinku saaraya. Su-aasha adeerkii Bulxan waa saarayaa, walaasheenna waa rabaa inay ka jawaabto, oo ah baarlamaanka waxaad ku leedihiin 28, 11 iyo 9, 45 xildhibaan baad ku leedihiin ee federaalka Soomaaliya. Markii la fiiriyana waxaa ku jiro 45taas dad aad leedahay creamkii baarlamaanka waa. Very good example waxaa ka mid ah Fozio. Aqoon-yahanadii bay yihiin, nooc walbay mataqaan u shaqayn karaan. Ma isku daydeen weli idinka, ma ka fikirteen waxa aad diidmada iyo taagnida annaga aad nagu sheegaysaan? Waxaa ka xun mid idinka aad la soo taagantihiin, qofku waa xaaraantimooba aad leedihiin, maba arki karno mar hadduu xaggaba galo waa xaaraan. Inaa ma ka fikirteen weli aad tirahdaan war habeenkiina aan sheekeysano, subaxdiina ma taqaannaa idinku wixiini howlihiina wata, annagana waxaan nagaa wadanayna, oo markaa danaha aad leedihiin wax uga dhadhow male madaxda ayaga inay gaarsiiyaan oo yidhahdaan war waxaan ma samayn kartaan, oo sidan ma yeeli kartaan, oo sidan ma qaban kartaan, inay idin yidhaahdaan oo idin dhahaan. Waa ka xumahay. Sucaad waxay tiri DP-da waa kula fadhin aniga Fawziya labada qof weli anu gacan dheer baa mataago oo iri war ha laga hadlo bahashaasey, YouTubeyaday ku jirtaa. Laakiin waa ka xumahay, Jawaari inkaartaadi baa ku dhacdo, markiiba asaa gebagabeeyo bahasha xiray oo dhameeyey. Laakiin laga doodo waa rabnay aqalka celin, aqalka sare waa laga dooday, doodii waxay ka soo baxeen waad ogta, waad si fiican ula socotay. Waxaan rabay annaga waxaan qabnaa wax kaftan oo ku dhashay iyo u dhashay iyo ka dhashay iyo Xuseen hadda waxaan u malaynaa ku dhashay xataa waa loo diiday u malaynaa. Laakiin waxaan rabaa idinku ma ogoshihiin in laydinku dhasho, in laydinka dhasho, in laydinla dhasho? Wax ma ka ogoshihiin? Marka waxaan rabaa ani inaan imaan karo, ani waxaan rabaa inaan imaan karo, ani igama xigtid, ani walaalkay baa Burco xoreeyey, Cabdingiriis nin walbaa yaqaan, everybody knows. Laakiin waxaan rabaa ani ma kuu imaan karaa oo ma imaan karaa Hargeysa, ma ka soo degi karaa, ma soo degi karaa, waxaan rabaa ma ka qabsan karaa? Habreertay baa ku dhimantay, waa imaan waay. How come marka saa ii dhehe 97 sana jirta, ani hooyada waa duugi waay, laakiin ninka hooyadiis waa duugtay. Okay, may raallo. Waxaan rabaa waaba suldaanka Biimaalka Cabdiraxmaan Cali Ciise, Allah yarxamu, baa waxa u yimaadeen madaxdii ka timi Somaliland, waa 60kii, ayagoo wax la yidhaha midnimo, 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 aabihii la cadaabiyey dadka nagu dara ayagoo dhahaya. Intuu u yeeruu casuumay, markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa merka waay meel janaa la yidhaha ku casuumay kulligood, Cigaalna waa watay, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi war aad nagu darsanteene maxaad wadataan ood nagu darsanaysaan, maxaa idin? Markaas dee suldaanku wuxuu arkaya jeneraalla iyo korneella iyo agaasimayaal guud iyo maarayaal guud iyo waxbay dadka la cararayeen.
War waxba ma wadataane, noqda oo intaa isa soo dhistaan oo isoo habaysaan, idinkoo habaysan la imaada waxaad dadka wax ku darsataan. Waa diideen, waa noo timaadeen, waa nagu darsateen, abaalka waa idinkaga haynaa. Laakiin maanta ma garan weysaan haddaa idinka 27 sano relatively peace tihiin oo nabad ku nooshaan, nabad ku nooshiin oo wanaag badan haysaan oo dhaqan Ilaahay idin siiyo oo idin kala qabta. War ma noo imaan weyseen oo ma nagu haddana ma dhihi weyseen, "War shalay faa'iido bale waa idin iman, maantana waa idin imaan, waa idin kala habeynana"? Mana dhihi weyseen? Waa mahadsantihin.
Waad mahadsantihiin. Runtii aniga sida fakarkayga waa panelkii ugu interestingsanaa. Waxaana jeclahay quickly inaan sharfo Bulxan, because anoo WSLF ka soo baxay oo Maraykanka yimid 81, telefonkii ugu horreeyeen wacay Bulxan buu ahaa, because qoraaladiisa baan ogaa through Horn of Africa Journal, particularly article cajaayib uu qoro la yidhahdo The Partition of the Somalis. Isagaan markaa su-aashii frameworkii uu dejiyey un baan raacayaa, oo ahaa in ictiraafka Somaliland loo raadiyo framework ama modality. Macnihii waanad soo gebagabaysay oo waxaad tidhi haddii ay noqoto ictiraaf innaga inagama imanayso, ay innaga inaga imanaysaa, laakiin waxaa ka raadinay dibadaha. Anigu Herman Cohen baan waraystay oon ku idhi, "Bal secessionka Somaliland Sudan waxaa ka waran, prospectiga see u aragtaa?" Wuxuu ku yidhi, "The Somaliland question is a tough situation." Southern Sudan waxa watay evangelicalka Maraykanka oo Bush electionkiisii labaad, waana ka qoray electionkiisii labaad, ku yidhi, "Haddii aad rabto mucaawamadayada iyo maalgelintayada, arrinta Southern Sudan meel dhig." That's how Southern Sudan became a state. Bulxan, challenge-gayna haystaa waxa weeye, besides the moral appeal to Muqdisho, which you know ay tahay rigid marka ay noqoto arrintan, ma samayn karnaa model leh waxa planningka aan idhaahno minimum and maximums? What is the minimum aa ka ogoshahay, for example, Muqdisho iyo dowladdeeda, and what is the maximum Muqdisho ay u ogoshahay Somaliland? Haddii aynaan model caynkaasa la iman, doodan loo dhistay derbiga ee la isdaafi laayahee tit for tatka noqotay meesheeda ma dhaafayno. Marka adoo runtii modelka yar taabtay, waxaan rabaa modelka in structures loo sameeyo oo la yidhaahdo, what are the minimums aynu ogolahay Somaliland and the maximum Muqdisho ay u ogoshahay reer Somaliland? Waa mahadsantiin.
Anigu waxaan qabaa in aanay soconayn, xalna aanay noqonayn Soomaaliya ay tidhaaho, "Annagu uunbaa sidii hore wax u xukumi jiray, Somalilandna aanu u liqnay ku wadayna." Horta ma soconayso taasi, it's impossible. Somalilandna kama soconayso in iyo gaarun baan u baxayaayo shuqulkuma yeelanayo. Waa in Somalilandna cadhada iyo ciilka intaa ururay ee yaalla ay xal u hesho si ay u gudubto, si dadka Soomaaliya ay wax u wada qabsadaan oona cadaawad noqon. Anu markaa xal baan propose gareeyey. Xalkaan propose gareeyeyna waxa weeye, horta marka u horeysa forms of government baa jira adduunyadu ay isticmaasho guud ahaan. Midi waa unitary state, unitary state weeye oo keliya oo gacan keliya. Midina waa federal state, states, federation of states, oo iyagu intay isu yimaadeen centralkii iyo gobolladii ay wax kala qaybsadeen authoritieskii iyo howlahooga. Midna waa confederal state oo iyagoo sovereigna oo independenta ay dhowr arrimood oo muhiima, ama military ha noqoto ama foreign affairs ha noqoto ama currency ha noqoto, waxyaabo koora ay ku heshiiyeen. Midna waa associational oo ah in ay dowlado xora oo waxoogii wata haddana ay helaan formula ay wax ku wada qabsadaan, aanay qasabna ahayn, ay Ku wada heshiiyaan sida wax u qabsan lahaayeen. Mushkiladdeennu waxa weeye asalkaba, the way we think logically, waxa weeye all or nothing, all or nothing. Ama united baynu noqon ama waynu kala tegi, nothing other thought. Iminka waxa soo baxday, of course, xagga Soomaaliya federation baa timi. Conceptka federationka, federationkii wuxuu u socdaa our tradition Soomaali. Federationku waa afka, runtu waa unitary state. Muqdishaa doonaysa inay wada xukunto, uma ogola intii kale. Waa inaga og, taanki baa la ismarinayaa iminka, waanay ka sii dari doontaayo. Maxaa isbedela xagga ictiraafka Somaliland? Waxaa idinku socon doona ayaa aad ka arki doontaan baan anugu qabaayo. Ninka madaxweynaha ee Xamar fadhiya, askar dibaddu ay ilaalinayso, wuxuu maanta qabaa in Etoobiya ay noo wada u wada qaqabanayso dadka Somalilandna ay meel ku xidhi doonto. Marka waxaan u socdaa federal state waa afka, weli lamaydaan gaadhin, maydaan gaadhin. Waa conceptka fundamentalka, waa unitary state. Somalilandna unitary statekii ma ogola. Anigu waxaan qabaa markaa inaynu dib u noqonno, errorkii dhacay, mushkiladdii dhacday unitary statekii ka gudubno, aynu eegno formulo kale. Anigu markaan eegay tallaabo tallaabo, waa jaranjarooyin. Unitary stateku uu highest yahay, federalku waa ka hooseeya, confederalku waa ka hooseeya, associational. Marka anigu xalkan keenay oo qoran buug dhan oo markaa maxaan ku idhaha maan soo saarin, laakiinse qoran ayaa waxaan ku doodayaa British Empire-kii markii ay burburtay ama burbur ku dhowdahay ayay dib u noqotoy tidhi waddanadii aan xukumayay dan baa naga dhexaysa, aynu wax keena. Markaa Commonwealth, British Commonwealth kadib waxaa timi, waay, waxaa timi Soviet Union baa baabaaday. Waxay la yimaadeen Commonwealth concept ah oo associationa, laakiin xor la yahay. Anigu markaa Somaliland iyo Soomaaliya waxaan qabaa marka u horeysa in la daweeyo oo aan la isku boobin unoon la odhan waa unity aynu isgallo. In association waxaan concept aan idhi Commonwealth of Somali Republics, Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlaan ayagoo is ictiraafsan, waxna wada qabsanaya, ay ku wada hadlaan, kalsoonidii dib loo dhiso, oo haddii aynu proof garayno inay taasi shaqaynayso, Jabuuti qudheedu waxay ku diidaysaa ma jirto. Ee Soomaalidii kalena waxa markaa anu conceptkaasaan qabaa in ay xal noqon karto mustaqbalka, oo waxaan dib loo dhiso oo jaranjaradaa la fuulo, maxaan ku idhaahaa, associationalka, confederalka, federalka. Marka waxaa mar haddii kalsoonidu dhisanto waa la boodi karaa, laakiin iminka isku bood xal inoo noqon maayo baan qabaa. Midda haddaba aan ka jawaabayuuna Xuseen saaxiibkay halkan wuxuu ka cabanayaa Somaliland qayb ma siiso maxaan ku idhaahaa gobolladeedii iyo meelihii. Waa runtii. Anigu waxaan qabaa Somaliland weli homework baa u yaalla, sida ay Somalilandna homework ay Soomaaliya u taallo. Yaynaan isku boodin, homeworkigaana dhammaysan. Annaga waa runtii shaqooyin baa noo dambeeya, laakiin cabashadiisa waxba kama jiraan. Bal wuxuu ka cabanayaa Somaliland baan wax siinin oo aan anigu unitary u gelayaa. Bal Soomaaliya maxay ku siisaa? Taariikhdii buuggayga akhri, Politics of Cain, Politics of Cain from 1960 to 1991. Gadabuursi wuxuu ka helay 2% dowladda Soomaaliyeed, 2% representation buu ka helayay. Wasiir keliya hadduu helo ayuu helayay. Somaliland ilaa madaxweyne waa wuu helay. Proportional representationka hadday guurti timaado, hadday parliament timaado, haddii ay timaado qaybta Soomaalida, waa run. Anigu kuma qanacsani in la badiyaan jecelahay. Gobollada bari howlo badan baa noo yaalla oo maxaanku idhaa in xuquuqdoodii iyo qaybsigii. Anigu kaa aqbali maayo, Xuseenow. Somaliland wax kamaan helin ee Xamar baan wax ka helay, kaa iibsan maayo. Haddaad doonayso kaalay Somaliland, ka dood, ka qaybgal, ka kaalay. Tan kale ee unitary, yacni adduunyada kale, weliba galbeedku waxay noogu diidan yihiin maaha territorial integrity, maaha sheekadu, waa oil, waa petroleum, waa geopolitical interest ay qabaan, maaha wax kale.
Marka anigu taana ma iibsanayo, laba dowladoodoo isu yimi ayuun baynu nahay, AU iyo ruleskeyga kuma socdaan tan. Marka malaha fursadan siiya dadka kale, waan ka baxaya ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan doonaya inaan xildhibaan Ibi wax ka idhaahdo hadaladii uu yidhi. Waxaa tidhi Somaliland waxay leedahay 45 MP, taasaaba xaqdarra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisee. Taa markaan ka gudbo, cilaaqaadka ka dhexeeya MP-yada federaalka ee Somaliland ka soo jeeda iyo Somaliland waxa weeyaan horta mid aan cidi soo diran. Runta haddaan sheegayo, MP-yada baarlamaanka fadhiya Somaliland heshiis kulama aha inay ku matalaan magaca Somaliland inay baarlamaanka fadhiyaan. Annagu sidaad adigu sheegtay, waxaad tidhi habeenkiina nooco kalaa tihiin, maalintiina nooc kale. Ya ha waay, problemkaasi waa ka Soomaaliya haysta de maanta. Maalintiina nooc baa tihiin, habeenkiina nooc, sax? Annagu haddaan reer Somaliland nahay, nooc keliyaa nahay, nooc keliya. Waagu markuu beryo ilaa inta gobol ka dhacayo, qof keliya noogu imaanaysa. Ta kale, annagu waxaanu saxeexanay heshiis haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa heshiisyadaa lagu saxeexay heshiisyadii nabadeynta Somaliland covenant baan heshiis baan galnay. Heshiiskaan galnay waxa weeyaan inaanan Soomaaliya ka mid ahayn, dowladaheeda, baarlamaanadeeda, senataradeeda midna aanan mid ka ahayn. Qofkii isagu halkaa tagaa Somaliland kama tirsanade, because wuxuu ka baxay. And I'm telling you the ruleska, sharciyada u yaala Somaliland. Anigu waxaa laga yaabaa fikra kale inaan qabo, laakiin sharciyada Somaliland u yaala waxa weeyaan mid keliya, mid nooc nooca maaha. Qofkii ka baxa heshiiskaa lagu galay in Somaliland ay Soomaaliya ka go'do, een weliba heshiis dambe oo ka yimid aanu jirinoo labadii qol ay heshiisay aanu ee isagu madax ka noqdo dowlad aan anagu haysano inaanan ka mid ahayn, oo baarlamaan aanu ka mid ahayn ka mid ah, oo senator aanan ka mid ahayn ka mid ah, dee isagay u taallaa taasi. Laakiin Somaliland wuxuu declare gareeyay inuu ka baxay. Somaliland man ahaanaysa sharciga u yaala. Anigoo ka soo qaad nin Somaliland i qabo, hadduu habeen kacu yidhaahdo Soomaali weyn baan aaminsanay sida Xuseen, he loses his nationality. And not only him, I also lose my nationality because ninkii baa dee ummad kala noqday. Ya tan kale, isu socodka waxaa keeni kara in ay labada dowladood heshiiyaan oo heshiis la gaadho. Laakiin Somaliland iminka 8 sannadood Soomaaliya sugaysay inay wada hadallo wax ku ool leh oo hagaagsan ay la gasho Soomaaliya. Farmaajo sanadii buu joogaa, ilaa haddaba waxba kama hayno. Marka Somaliland faultkeeda ma aha, Mr Ibi, iyo Soomaaliya faultkeeda. Asalaamu calaykum.
Su-aalaha layna weydiiyey, dhaktarka su-aashiisii waxay ahayd: sidee baa si aqoon iyo cilmi ku dhisan looga hadli karaa arrimaha la xidhiidha fududeynta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Waxaan jecelahay in Dr. Bulxan iyo team academicians oo ay jiraan oo arrimahaasi baadhitaan fara badan ku sameeyey, laakiin arto in la sheekaysto oo intan oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirkan shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha. Ma ogtahay Somaliland beed burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana dee dhacaya oo jabaya. In laydinla doodo oo weliba sucaag oo hordhici hablo badan oo kalaanu haynaa, in laydinla doodo oo dad laydiin keeno oo maxaan ku idhahda, anigu waxaan isleeyahay Isfaham iyo halkii loo socon lahaa ayaa ka dhalan karaa, waayo sababtoo ah iminka haddaad eegto taariikhda yar, wadahadaladii iyo qaabkii loo wada hadlayay, inta laysu yimaado oo 2 cisho la fadhiyo, hodheelo fiican lagu jiro, ayaa waxaa lagu heshiinayay aan wada hadallo. Weli miya aragte? Waaba la fadhiya, hadda waa la wada hadlaya, heshiiskiina waxaa ku qoran aan wada hadallo. Waxay kuu sheegaysaa inaan wada hadalkaasi meel loo socon xaqiiqada marka lagu hadlaayo. Marka haddii aan la sikanayn oo modalitiska jira aanay cidinaba doonahayn inay dib u eegto, dee inaan la isku karaamo seegin, intay si kale wuxuu imanayaan la iska kala joogo ayaa ficnaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba, maxaan ku dhahdaay, in ay mabda'a Soomaalinimo iyo unity qaba. Bikulli ixtiraam, anigu qof ahaan waan ixtiraamaya, waayo sababta qofku fikradiisa iyo mabda'iisa isaga ayaa, maxaan ku dhahdaay, dee xor ah waxa uu aaminayo. Somalilandna mool waxaanu nidhi waxaanu nahay dal dimuqraadi ah. Marka qofku, laakiin anigu waxaan isleeyahay halka ay wax ka qaldayin waa laba. Mid waa taa ay Sucaad sheegtay oo dee representationkii qofkii dee ma haysto dadkii uu matalayay. Ta labaad waa narrative-ka weyn. Annagu markiiba narrative qurux badan baanu abuurno, waxaan nidhi way shaqo tegey ee wixii Ilaahay siiya Allaha u barakeeyo, hadday wax soo helaanna dee jagooyin Hargeysa waa ka iibsadaan oo ka dhistaan. Annagu narrative-kaasaanu abuurnay, laakiin iyagu narrative may abuurin, may sheegin midnimada ay doodayaanay leeyihiin midnimaanu doonaynaa. Inanka iyo inanta 20 jirka ee Hargeysa jooga dividendka iyo waxa ay ka helayaan, dood adag oo ay miiska soo dhigeen oo ay, maxaan ku dhahdaa, ku garnaqsanayaan ma jirto. Dee waa yimaadaan, 4 sano, 3 sanoay joogaan, siday mooshin ugu mashquulsan yihiin buu waqtigu ka dhaca. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasi ixtiraam bay mudan yihiin, laakiintiise khaladku halku ka jira annagana, ma ogtahay, politics dee marka doodayseed narrative abuurayso, sida doontaad narrative ka u abuuraysa, qofkii waad iska dhicinaysaa, dad baa dee lagu doodaya, ma ogtahay? Laakiin de iyagu narrative ha keenaan. Professor Ibina waxaan jecelahay inuu taladu inta badan iyagay ku socotaa inay narrative keenaan ay annaga nagula doodayaan, dadka kalena ku doodayaan oy leeyihiin Soomaalinimada sababta nuu doonaynaa waa tan iyo tan iyo tan, oo dee taxan oo la arki karo oo practical ah. Markaasaan dee annaguna la doodi karnaa. Laakiin imika from annaga pointkayaga, Hargeysa dee warka yaallaa way shaqo tegay, laakiin anu ereygaa ma isticmaalo. Waa mahadsan.
Laba yaro su-aaloodaan ka jawaabo. Mid waxa weeyaan ta ahayd talada la soo jeediyahay Sheekh Mustafe inuu hogaamiyo taas iyadaa. Mustafe, arrinta Sheekh Mustafa waa arrin aad u wanaagsan, waana waxaan la xidhiidhaa arrintii reconciliationkan soo jeedinayay ee ahayd in, ma garanaysaa, dib loogu noqdo, dad loo saaro ka madax bannaan dowladda oo wax keena lagu qanci karo ina keena absolute hogaaminaysa. Raalli baan ka ahay. Waxaanse ku darayaa ta arrinta iyada ee saami qaybsiga ee waqooyiga, waxba ku daali maayo. Waa tale aan soo jeedinayo oo ah waar ban baa idinku qarxaya. Haddii Ilaahay laga baqayo, ban baa idiin aasan idinku qarxaya. Bankaasi waa guux ku jira. Xuseenowna dadka la taliyaa tuu dowladda ku dhow baa tahay. Ha kula talinin sida maanta joogta in lagu socdo, ha kula talinin. Haddaad doonayso inay sii yara badbaado dowladda Somaliland oo inta xalintaa iyo waxaan ka gaadhayno haddaad ha kula talin. Weliba arrinta ugu weyne maaha gobolkaan ka imid, maaha gobolkaan ka wuu farsamo badan yahay oo si badan ba u farsameeyaan. Gobollada ma garanaysaa ee bariga weeyaan meesha loo sii ba'ayaa, oo haddii, ma garanaysaa, ama Marshall Plan la sameyn dhaqaalaha ama aan la sameynin, ma garanaysaa, political reconciliationka aan la sameynin, ay bici karto Caare iyo wax ka badan inuu idinku soo baxo ay dhici karto. Marka Xuseenow, talo kale uga noqo taas.
Northern people inay meeshaan yimaadaan ay ka sheekeeyaan dareemkooda. Aniga waxaan rabaa inuu apologize garayno reer North oo dhan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mikrofoonka u soo istaagay inaan horta u apologize gareeyo on behalf of Southern, reer North oo dhan.
Sababtu waxay tahay way naga fiican yihiin, sababtoo ah waxbaa u horkacay, howlay qabteen. Annagu waa isku dhex wareernay. Waxaan isku justify gareeyey inay tahay sababtaas dagaalka ayagoo ka horreeyey 85-tii iyo dhibaatada ay soo mareen. Marka xanuunkiyaa ka batay oo ka batay, way dareemeen. Marka annaga weli waa dareemi laanahay. Marka su-aashayda waxay tahay in aan helno fursad ay dadkan loogu tago oo Soomaaliya oo dhan ay ku wada hadasho, diyaar ma u tihiin?
Runtii waxaan wax ku noqonaynaa doodahan oo kaleeto inaan isugu nimaadno oo la badiyo. Waxaa soo baxaya marka uraa furmaaya, uraa furmi waaya, dariiqaa furmi waaya, dariiqaa furmaaya. Waa ognahay dhibaatooyin badan inay dhaceen Soomaaliya oo dhanayna dhibaatooyinka ka dhaceen. Somaliland ha ugu weynaato, laakiin dhibaatooyin badanaa dhacay. Civil warkii dhacayna dhibaataduu sii geeyey qof kasta wuu fahmayaa. Somaliland markii horena waa yimaadeen oo sharafay ku leeyihiin. Dad badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliya markii civil warka Xamar ka dhacayna waxaa lagu taliyey in xagga la aado, in calanka iyo kulli inta la qaado Hargeysa la aado. Madaxdii markaas shirkii nabadeynta markii laga soo baxay oo Boorama lagu qabtayna madaxdii waa yimaadeen. Markii Xamar la isku dilayo oo civil warka ka socday, rag badanaa yimid. Ragaa leebarkii haweenkuma jirin. Rag badanaa yimid oo runtii u yimid warse intaan go-itaankaba la gaarin, war sideen wax dhahnaa intaan Boorama la aadin waayo. Waa la yimid, delegation weyn oo socdaa yimid oo dhahaya xaggeen wax marsiinaa, tala waasane waa tane. Laakiin hoos looma eegino, kuwa loo yimidaaba isku mashquulsanaa oo islaynayay markaasayto, maxaa kuwo kaleeto lagala hadlaa? Marka waa ognahay dhibaatada socoto. Adinkuna eedaa leedihiin, muxuu ahay, Soomaalida kalena eeday leeyihiin. Eedaas waxaa waaye inay wada hadaladii fariistaan. Waa eed weyn. Adinkana dan idiinma aha, Somalilandna dan uma aha, Soomaalida kalena dan uma aha. In la wada fariisto oo wax lagu heshiiyo, waa la heshiinaa haddii la wada hadlo. In federalism lagu wada heshiiyo, in confederal lagu heshiiyo, wax un in lagu heshiiyo. Laakiin idaacadaha in la isu marsiiyo dacaayado iyo is-eedeen iyo iima imaan kartid iyo iima imaan kartid iyo muxuu ahaa iskooladii in laga dhigo ilmaha naceebko, Soomaali naceebkeeda, in iskoolka Soomaali laga dhigo. Cunuga yarkaa in diyaarad inta loo taa la dhisay la yidhi tanaa lagugu duqeeyey, South kugu duqeeyey, weligaa ha yeelin. Meel fiican waa u galaa su-aasha, waa u galaa su-aasha. Su-aal ma aha aniga, su-aal ma aha waxa aan ka hadlaayo. Waxaa waaye wanaagaan ka hadlaa, wanaag iyo fiicnaanaan ka hadlaa. Aniga Somalilanaa ahay, waana tagaa maalin kasta, dhibna kuma arko. Laakiin dadka marka dadka waa la sheekaystaa, waana noo yimaadaanoo dhalinyaradii Somaliland maanta waxay ka wada shaqeeyaan ay joogaan Soomaaliya inteeda kaleeto. Meel kastoo aad tagtid waa tegay. Saasaa dad la isugu yahay, laakiin siyaasiyan waa in wax lagu heshiiyaa. Gabadhayda waxay tiri annagu shaqo kuma lihin, mana la xiriirno Soomaaliya, waxeedana wax kuma jirno. 12-kii, 2012-kii waxaa ahaa guddigii vettingka sameynaya xildhibaanada. Xildhibaan kasta oo reer waqooyi madaxtooyada Somaliland xaansho ka helayna oo dhehna kanaan rabnaa, kan ma rabno. Xildhibaan kasta oo kana 2016 saas waa u dhacdaan u malaynayaa. We have documenti aan haynaa. Kan ma rabna, kaas u diida, kaas xira, kaas yeela, saasuu yeelay, kanaan rabnaa, kan ha lagu bedelo. Odayaashii hadallo soo diraayo, wax kasta facti ahayn. Waxaan arrintaas u leeyahay, Soomaali aan nahay, dad walaalahaan nahay. Muxuu ahay NFD qoladii la dhihi jiro oo North East oo soo no oo Kenya, maanta Kenyay joogaan, dowladay ku yihiin, madaxay ku yihiin, waa Soomaali meeshaas noo joogto. Kenyana waxa ay Soomaaliya, Soomaaliyadu Kenyay ku badbaaday markay Soomaaliya naga burburtay. Waxay ugu badbaadana waa Soomaalidaas meeshaas joogtay oo ninka kale oo Kenyaanka uu kula hadli karin. Etoobiya sidoo kaleeto, Soomaali meeshay hadday Somaliland dowlad Laysla raacay dowlad noqoto, waa waddankaygii Soomaaliya ii joogta, laakiin wadahadallada ogolaada, ha kala xirina dadka. Waa mahadsantihin.
Ee doodan fiican ee faraanka ah ee lagu wada hadlayo inoo suuro gelisay, waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaa qaar caynkaasoo badanna qabataan. Waxaan eegayay reportada qortaan iyo policy briefska. Cabdirashiidna waa maqlayaa. Waxaan jecelahay markii sanadii horena waa laga hadlay issuegan inaad reportkaaga dambe mid ka hadlaya arrimaha wadahadallada uu noqday Ilahay idankeed, oo aad ku dadaashaan oo Hargeysa noogu timaadaan oo na waraysataan oo heritageku uu meel kasta yimaado, aanu ku koobnaan Xamar iyo meelaha kaleba. Waa mahadsantihiin. Waxaan Shariifkan ka codsanayaa, waa topic aad u fiican oo dadkoo dham interested ku yihiin, in waqti dheer la siiyay ahayd oo runtii aad iyo aad looga hadlo. Markaa dadka u yar ogolo inaan wada hadalo. Shalaytaan calaa la kaftamaya, waxaan ku yidhi nin sheekha oo reer Somaliland oo reer ka socda ayaa salaad buu tukinayay. Sheekha dabadiisa waxaa jooga mid isku qolan yihiin oo isna aad qur-aanka u aqoon. Sheekhii baa markuu qur-aankii khalday ayaa nin dhankan ka xigay u saxay oo qolo kale ah. Markaasuu haddana mar labaad sheekhii khalday, kaa saxay mid ay ilmaadeen xaggan fadhiya isna saxay. Wuxuu u hadlay, wuxuu war sheekha u kala hadha. Marka waxaan haddaa imikaad Bulxan iyo qoladan raacdo maanta horeysa waxaan untaa noo kala hadha. Markaa ku fogaan maayo, laakiin waxaan doonayaan ka hadlo arrinka wadahadallada. Waxaan ahaa anigu wasiir khaarijigii Somaliland ee wadahadallada hogaaminayay xagga Somaliland, mar Turkiya iyo mar labaad oon ku kala kacnay oo anagu hakii ka kacay, iyo mar kale oo aanu Jabuuti isugu nimid. Somaliland inaanu wada hadallanu diyaar u nahay. Hadalkuna wuxuu ka joogsaday dowladdan maanta jirta. Sheekh Shariif iyo Xasanba markay joogeen ee madaxda ahaayeen wadahadalladu way socdeen. Dowladdan maanta jirta labada sano dhammaysanaysaa, wadahadal baa tiri, cunaqabatayn bay keentay iyo cadaawad aan loo baahnayn oo ay dadkii wada dhashay ee Soomaalida ha kala fogeyso oo ay tiraa kuwan yaan waxba la siinin. Waxaan horta ku talin lahaa, maadaama aynu yahanahay dee creamkii Soomaaliyeed oo dhan meesha isugu yimaadeen, inaynu ku talino inay wadahadalladii socdaana laisu yimaado oo lagu qasbo inay wadahadallada dib loo bilaabo oo wadahadallo midho dhala oo micno leh ay noqdaan. Waayo wadahadalladii hore waxay ku dhaqaaqi waayeen nimanka Xamar ka yimaadaan niman mandate sita may ahayn, niman cid masilaya may ahayn, ninba meel buu ka yimaad. Annaku waanu diyaarsanayn, committee aanu u yeedhanay waxna barta oo conflict resolution iyo system aanu samaysanay. Annagoo diyaaraanu tagnaa, ninba nin qaar dhakhtar u yimid iyo niman iska wareegayaa noo yimaada oon diyaar ahayn oo waa muqadasu la taagan war waan wada hadallanu xusu geyno. Marka waxaanu qabnaa in aynu wax ka bedelno tii hore, wada hadallo, isu nimaadno, na dhegaysataan. Waxaanu taban aad baa looga hadlay runtii maanta oo waxba kaga noqon maayo, waa dee hadalkii la dhameeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay uun, waa intaynan maanta halkan isugu timid, waxaa inoo bannaan inaynu dib isugu noqonno, wada hadallo, Somaliland la dhegaysto, wixii gaadhay laga bogsiiyo, reconciliation process la sameeyo, laysu yimaado oo dad waxgoyn kara oo talada ka qaybgeli kara oo mandate sitaana soo hor fadhiistaan oo dood halkaa ka dhacdo. Laakiin nin aan waxba goynayn oo doonaya inuu cagta jiido, dee waxba inoo socon maayaan. Marka waxaa la qaatay inaynu ka wada fikiro si wada hadalla midho dhala oo wax ka soo baxa oo aynu masiir ku gaadhno oo dantaanu mandatekan Somaliland sidataa. Anu markaan wasiirkaa waxaan doonaan goyn karayay, madaxweyne iskaga hortaagayana ma jirin, ninaan u daba fadhiyana ma jirin. Laakiin ninka Xamar ka yimaada wuxuu kolba aan la hadlo Xasan Sheekh, aan Shariif la hadlo, aan hebel la hadlo, wax allayaalo waxaanu ku heshiinay oo aanu qoraal iyo communique ka soo saaray waa la bedelay, ama ha noqoto aviation ama whatever it is. Marka haddii aynu inaga dhab tahay inaynu wada hadal wanaagsan yeelano oo masiir leh, waa inaynu dib u bilownaa, ka wada hadalnaa, isoo fadhiisanaa, ka doodaa. Waxaa iminka Xuseen iyo Saadiye iyo Khadar iyo Xuseenba ka hadlayaan aynu ka hadalnaa, oo innakoo isku qalbi furan oon kala baqanayn oon kala xishoonayn aanu waxayna dhammaysanaa. Waad mahadsan tahay.
Anuu laba su-aalaad baan qabo. Tii hore waxaa ka jawaabay Wasiir Biixi oo kuma laabanayo, laakiin su-aashan Bulxan baan weydiinayaa. Waxaan dabagelayaa arrintii uu Faysal sheegay oo ahayd minimumkii 2013-kii markii la dhisayey dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Systemka federaalka waxaa xoojiyey Minimum in loo isticmaalo federalismku inay noqon doonaan waxa lagu soo dabaali doono Somaliland oo ay ahaan doonto systemkii ahaa aynu isu wada nimaano in loo isticmaalo. Marka minimumskaas ba waxaan rabaa in hadday tana comment baad ka bixisay inaad mar kale ku celisid federalismku inay noqon karaan wax Somaliland political systemka ama modelka dowladnimo wada hadalladu ayna gaarsiin karaan ama se ay noo noqon kardho option aynu fiirino. Taasaan doonaya professorku inuu ku laabto hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doctor Bulxan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddo dheer kadib halkan inaan ku kulanno. Waxaanan u mahad celinayaa Heritage oo dadkii Soomaaliya ugu muhiimadda badnaayoo dhan runtii isku keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga waxaan odhan lahaa dad badan baa yidhi, laakiin waxaan u istaagay inaan ka hadlo. Weligay intaasaan ku jiray arrimaha Soomaaliya aan ka hadlayay, weligay kama hadlin arrinta Somaliland maanta ka hor. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii aad u hadasheen. Waxa i kiciyey waxaa weeye runtii inaanan caadifiin aanan noqon oo muhiimadda muuqata aan ka faa'iidayno, aan ka faa'iidaysano. Maanta dadka joogaa, dadka Soomaalidii Somaliland iyo Soomaalidii kale maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaa noo jooga dad muhiimad leh oo micno leh oo Soomaalidayadii Kenya ah. Waxaa jooga xildhibaankii, waxaa jooga dad micno leh oo Soomaalidii Kenya noo ah. Waxaa noo jooga dad micno leh oo Soomaalidii Etoobiya noo leh. Waxaa la rabaa marka maalin walba fursaddu ma jirto, marka ay jirto inaan ka faa'iidaysano. Annaga waxaan u baahannahay, weligeed saani ma dhicin, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaan u baahannahay si aan lahayn caadifad inta tartiib fursadda ayna nooga fakan aan u helno. Halkan horta guddi aan samaysanno arrimaha ka hadla, wuuna soo jeediyey, khayr Allaha siiye. Aan arrimahan ka hadalno, yaynaan u dayn siyaasad, yaynaan u dayn, mas-uuliyaddeeda aan qaadanno. Maalintii dhoweyd markuu hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga aqoon uma lihi, runtii hadalkiisi waa jeclaystay, hadallo micno leh waa uu ku hadlay. Waxaan idinka rabaa dadkii Soomaaliya nuxurkeedii baan ku nahay. Waxa aan u hadlahayaa waxaa weeye waa hadal wadnahayga ka imaanahaya. Waxbaan isku daynay. Fawziya waa i hor fadhidaa, Fawziya iyo aniga iyo dowladdii Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Saacid aad iyo aad baan wax uga qabannay oon isugu daynay inaan arrintaas aan fulino. Haddana aniga waa aaminsanahay waana ogahay madaxweynuhu aad iyo aad buu u rabaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa caadifiyaynaa noqon, waa muhim arrin noo ah, dad micno lehna aan u saaranno, aanan ku dhegno, annaga ha naga timaado. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u weydiistay codka keliya maadaama aan ahay xildhibaanadii meesha lagu garaacay inaan jawaab ka bixiyo. Dhammaantiin panelkan usoo wada jeedinayaa. Annaga haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee jooga Muqdisho, ra'yiga dimuqraadiyadda ayaa fasaxaya in qofba ra'yigiisa wuxuu uu qabo uu maaragtay fulin karo ama uu sameeyo oo ku dhiirado. Annagoo u arkaynaa Soomaaliya inaanay kala maarmin, Soomaali inay aakhirka isu iman doonto, Soomaali in la kala bogsiiyo wixii kala gaadhay. Somaliland wixii gaadhay waan joogay aniga shakhsiyan, dhibaatooyin waaweyn bay iga gaadhay, familigayga ka gaadhay. Dulcad waan joogay, dhibaatooyin waxay aan ka qabtay haddana markii aan soo noqday ay ka mid tahay jaamacadda Hargeysa samaynteeda, ay ka mid tahay 1000 agoona honkoriyey, oo ay ka mid tahay waxyaalo badan oon haweenka u qabtay. Waa wax taariikhda ku jiroo la wada ogyahay. Sidaasay tahay, Xamar hadda markaanu nimi, aniga iyo madaxda kale halkan fadhida iyo inta maqan ee xildhibaanada ah, waxaanu ku howlanahay dadka Somaliland ka yimaada, hadday tahay caafimaadkooda, baasaboorkooda, fiisayaashooda, shaqooyinkooda, si waxaanu u masalaa buuxda Somaliland. Doodaha haddii laysku qabsado waa ka hadalaa. Marka haddii aa intaa garan weydeen Oo keeni weydeen war dadka intaa leeg ee awooddaa leh ee maskaxdaa leh ee caqligaa leh, bal talo weydiiya oo wax la qabsada oo wax la tashada. De waa nasiib darro. Waxaan filayaa shirkani waa shirkii ugu qiimaha badnaa. Soomaali weli ma arag intaa in leegoo isu timi oo ka wada hadlaysa si laab furan wixii kala gaadhay, waxa la kala tirsanayo iyo xagga loo socdo. Waa ku mahadsantihiin Heritage. Galabtana waan hadli doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Nabaradan waa inay bogsoodaan, waa inaan hore u soconno. Innagu Somalilandna waxay tabanayso waa in lala garto oo la fahmo oo wax laga qabto, laakiin maaha wax dib inoo celiyo inaynu dib unu soconno maaha, waa inaan hore u soconnaa. Soomaaliya waa inay geeska siraadaa. Shantii baa isu timi hadda. Waa in degdeg looga fakeraa commissionka lagu dhawaaqay in la raadiyo, dowladuhu isku raacaan, laga wada hadlo, meel sarena aan gaadhno insha Allah, waana guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa muhiim weeyaan commissionkaas. Ra-iisul wasaarihiina waa joogaa, ma garanaysa. Waxaan ka codsanayna haddii la idhaahdo inuu commissionka xoog noola galo, haddii la idhaahdo dowladda inuu nagala dhaadhiciyo ka laaburato. Waa arrinta ugu muhiimsan ee ka soo baxday halkan. Aad bay commissionka ku mahadsan yihiin. Waxaan daafacayaa xildhibaanada sidaa ay Foosiya sheegtay. Waxaan daafacayaa xildhibaanada halan ka tegay tega, ma garanaysaa, ee koonfurta. Ma shaqo tegin keliya. Waxaan leenahay Canada gobol la yidhahdo Quebec ayaan leenahay. Gobolka Quebec mararka qaarkood waxaa xukuma qolooyin doonaya inay go'aan oo u ogol yahay dastuurku inay u tartami karaan inay gobolka xukumaan. Waa gobol dhan oo ay ku nool yihiin dee dhowr iyo laba dhowr iyo maxay tobaneekan ku nool yihiin, tobanee milyan. Marka ay helaan weli waxay u soo dirsadaan dowladda dhexe kuwa xataa, ma garanaysa, goosasho doonaya oo baarlamaanka Somaliland Soomaali maxay ahaydeen Canada ka mid noqda ayay soo diraan. Bolo kuwaba kuwaa bay yidhaahdaan oo waxay soo dirsadaan, ma garanay, halkaasaa laga aqbal, halkaasay ka sheegtaan waxoogoo dhan ay ku doodaan. Kuwo dee doonaya dowladda sideeda inay ahaatana iyaguna way joogaan oo matila oo iyaguna doona. Marka had iyo jeer waxa weeyaan waa dadka Somaliland ka tegay jooga koonfurtu waa resources, waa in laga faa'iidaystaa, waa in, ma garanaysaa, lala tashadaa, waa in ugu dambaysa ay keentaa in la yidhaahdo war bal idinkuna xaggiinaas. Waad ogeyd maalin dhoweyd, ma garanaysaa, khayr Allaha siiye Maareeye, wasiir Maareeye wuxuu ka kacay, ma garanaysaa, golaha wasiiradu ka kacay. Wuxuu yidhi siday ajandaheena ugu jiri weyday midnimadii iyo Somaliland la hadalkiisa ugu jiri weyday, lama qoonsana. Waa looga jawaaba, waxaa la yidhi meelo kalaan wax ka wadnaa, laakiin taa laftigeedu waxay keentay inuu dhaqdhaqaaq yimaado. Haddii Ilaha yidhaahdo inta xubnaha halkan yimidna waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna markay noqdaan arrintaana sii wadayaan, innaguna aan u qirno inay yihiin dad Somaliland ah, sida aniguba aanu ahay qof Somaliland oo danta Soomaaliyeedna jecelo, marnaba inay xagasha gaadho Somaliland aan ogolayn, inay xagasha gaadho aan ogolayn, laakiin ka fikiraya bal kuwa ugu fiican waxaana iyagu arki karin. Waa iyagu markay isku mashquulsan yihiin ma arki karaan dhaliilahooga, ma arki karaan. Waxay arkayaan ma garanaysaa Kulmiye iyo Wadani oo isiriyanayo ma arki karaan, laakiin annaga kuwa iyaga bannaanka jooga ee aan danna ka lahayn siyaasaddaas ba arki kara. Marka waxaan rajeynaa bal iyada kuwa iyagaana federaliiska ee Somaliland unioniskaana in iyagana la tixgeliyo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa goor gaaban, ereygeedna gaaban oo runtii waan soo gaabinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa Foosiye Xaaji Aadan, jaamacadda ay Hargeysa ay ka aasaastay, ka yagleeshay, inay qof waxqabad le tahay oo dee dadka noloshooda, maxaan ku dhahdaa, ka damqanaya, dadkii ka faa'iidaystay baan anu Foosiya jaamacadda ah ee galay. Waqti weliba adag oo system waxbarasho aanu waddanka jirin oo generation dhami qaxoontiyadii ay aqoontii iyo waxbarashadii kaga luntay, oo sida beertaa ayaan daran generation ayaan daran la yidhaahdaa jiro oo aniga intii ilaa age ay soo mareen oo marba waxbarashadu meel ay kaga go'aysay. Marka waa kuu haynaa abaalkaa, ciddii garaad lihibana waa kuu haysaa. Wadahadalladaa aada loogu noqnoqday, anu hal minute oo conclusion ahun baan doonayaa inaan eego. Waxa muhiima waxa laga wada hadlayo, waxaa kasii muhiimsan principalka waxaa inform garaynaysaa marka aynu wada hadlayno, where are we coming from? Waxa fiican inaan eegno Soomaali haddii aynu nahay, dadka af Soomaaliga ku hadla, adduunku ina sugi maayo, wuu socdaa. Adduunku wuu socdaa. Etoobiya oo aynu jaar nahay oo 120 milyani, dhaqaalaha maanta waa wadanka Africa ugu koriinka badan. 10 sannadood oo kasta dhaqaalaheedu hadduu sidaa noqdo, liminlaab wax ku dhowow ayuu noqonayaa. Aqoontii iyo xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo tiknolojiyadii iyo ismaamulkii iyo wax walba waa lagu soconaya. Inta innagu aynu isku haysanno sideen u kala baxnaa, adduunku show 30 sannadood ka hor halkii uu joogay, inagu weli 30 sannadood ka hor 11-kii su-aalood ee judge-ku shalay halkan inagu weydiiyey, 11-kaba haddii imtixaan laynaga qaado, Soomaali meel kasta ha joogaana, zero ay keentay. 11-kaa su-aalood ee zero keenay, sidee baan laba, saddex, afar u keennaa oo aan u baasnaa baynu u baahanay. Yacni haddii principalkayna inform garaynaysaa taa tahay, carruurteenna sideen fakriga uga saaraa, hooyooyinkeenna sidee baa ay u saldhigaan oo dhakhtarro fiican oo ay ku umulaan loo helaa? Waa meesha Soomaali degtoo dham, waa meesha ugu ayaan daran ee hooyo ku umusho, sida de statisticska iyo xogta ku qoran. Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii principalka wadahadalka inform garaynaysa ay tahay dadka sidee nolol loogu sameeyaa, oo aanay qabkii beenta ahaa ee Soomaalida ahayn. Soomaalidu qab bay leeyihiin, laakiin waa qab madhan oo beena. Haddii qabka aanad aqoon iyo dhaqaale iyo xadaarad iyo ilbaxnimo ku kabahaynin oona intaasi jirin, waa qab madhan weeye. Marka intoo qabkaa madhan la iska daayo, war dadkaa sidee nolol ugu samaynaa? Marka ama ha noqoto dowlado walaala ah oo wax wada qabsado oo wada jiro oo iskaashado, association ha noqoto, amaba wax kale ha noqotee, laakiin principalka iyo wada hadalladaasoo dhaba oo farahana kor loo dhaqayo oo aan laysu ceeb qarinahaynin, in inta aynu gallo sidii dadkeenna aynu nolol ugu samayn lahayn, kulli qof walba mas-uuliyad baa ka saarane, waa intaa loo gudbo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Horta dee aniga khalad hayga fahmina. Sharci waa sharci, policies dad dejisadeenna waa mid u gaara, personal opinionkuna waa mid gaara. Anigu waxaa laga yaabaa waxaan kuu sheegay inaanan ku raacsanayn, maybe fikrado kala qabo, laakiin sharciga ay Somaliland dhigatay, anigoon cidna ku gafayn oo u haysta inay howlo wanaagsan qahayaan MP-yada iyo dadka dowladda ku jira ee maaragtay waxaa taalla mid baa meel taalla. Somaliland dadkeedu heshiisyay galeen, heshiisyo nabadeed bay galeen, go-aan bay gaadheen inay Soomaaliya ka goostaan. Mid anigu sameeyey maaha. Go-aanka iyo sharciyada ay dejisteen wixii ka maqnaada ee doona inuu dee exercise gareeyo their personal freedom, Somaliland kama soo horjeedo. Laakiintiise haddii la yidhaahdo meeshaas annaga dowladdaasi namana matasho, baarlamaankeedu nama matalo, ay dowladi tiray sharci ka dhigatay, dee in haddii wax laga bedelayo dadku isu tagaan oo shirkaa laga yeesho weeyaan. Laakiin midaan anigu halkan ka bedelayo ama aan maahay, laakiin I was stating the fact. Ta kale noqotay aad leedahay muxuu ahaayey, kaa ku dar kaa ka reeb bay lahaayeen dowladdii hore ee Somaliland. Dee sharci ma ahayn. Haddii ahaana publicly bay dadkan u maxaa la yidhahdayey u endorse garayn lahaayeen, warqad hoosta kama soo saareen. Marka eg, sharci baa la dhigtay, sharcigii ciddii ka baxday ee dee personal freedomkooda raacday, dee so good. In terms of Somaliness, war ilmaadee reer kuma haysataan qandaraas. Who is Somali? Waa Soomaaliyad inanta Congresska fadhida, waa Maraykan, laakiin waa Soomaaliyeed. Just because Somaliland waxay tiri go-aan baan rabaa inaan ka go'o Soomaalidii aan ku darsaday, walaa dee gardarro maaha, waa dee legitimate. I mean, waxaad ka hadlaynaa dimuqraadiyad badan. You want to deny 3 million people baad doonaysaa inaad deny garaysan dimuqraadiyadoodii. Marka waxaad doonaysaa anuma garanayo waxay tahay. Somaliland haddaba haddii dib loogu noqdo, ma perfect ba? It's not perfect. Sida aanay wadano perfect u ahayn baanay perfect u ahayn. Qabyo weeyaan nolosheedu. 27 years qabyo ahayd because we want to have Maxaa la yidhaahdaa, go-aan baan doonayna, heshiis baa la doonaya in Soomaalida kale laga gaadho. Laakiin I am every Somali, every bone of my body is Somali. That has nothing to do with the fact that inaan Somaliland rabo inay independent noqoto. Waxay noqotay dadka dhintay, maalin walba dad baa dhinta. Waa run, 27 years ago dadkii la xasuuqay baan annaga ka hadlayna, while Xamar iyo Baydhaba iyo everywhere, every single day there are people dying. Idima diidani, and we are sympathizing with that. Laakiin tise that's not the justification for denying for Somaliland dadkeeda ina waxay doonayaan, their freedom of choice, in laga hor istaago. Laakiin aan ka wada hadalno ayaan leenahay. Jacaylka Soomaalida cid gaari ma laha. Qof waloo Soomaaliba Soomaalinimada wuu jecel yahay, waana proudna wuu ku yahay, and I'm one of them. Laakiin realitygu waxa weeyaan runta in la isu sheego weeyaan. The biggest problem Soomaali haysata waa cadaalad daro. Cadaaladi ma jirto. Waxaa lagu leeyahay iska ilow. You mention diyaaradda noo saaran Hargeysa bartankeedii. We are not preaching hatred, but laakiin wixii dhacay waa in la xasuustaa. Anigu waan ka xumahay Xamar markuu qarax dhexe in boqolaal qof ku dhintay and there is no trace of it, ee la maydho dhiigee, dhirtii la dhise, aqaladii la dhiso, and there is no names, no faces, no pictures anywhere. Waa khalad in la normalize gareeyo waxaan abnormal ah. Marka annagu we do not want to forget dadkii naga dhintay, and I really really waxaan doonayaa dowladda Soomaalidu, Soomaaliya ya, in ay samayso list of people who died in this qaraxyadan. Maalin walba waxa lagu leeyahay maanta muu badnayn, shan baa dhintay. Dar shan waa five people, dad Soomaaliyeed ah oo qurta meel ku waay. 600 or more baa dhintay ayaa jimcihii 14 of October. Where are their names? Waxaad doonaysaa in la iloobo historyga oo deedna la yidhaahdo waxba maynaan soo marin. No, Somaliland waxay martay burbur aan caadi ahayn. It's not between people, it's not between reere islaayay. Dowlad xoogaysan oo hubkeedii oo dhan haysata baa burburisay dalkii. Aan dowladdana jabhada may burburin, which is misleading history. Waxaa burburisay iyadaa dadka burburisay. Dhibaatada maanta ina haysatana dowladdii Siyaad Barraa dhigtay. Ilaa maanta qabyaalada, balaayada, kala gurka, isagoo waddanku midaysan, isjecel yahay, uu xukunka qabtay. He left destruction iyo Soomaalinimadii qof walba ka cararayo. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dee xinifiyahayna kala gaadho, aynu saamaxno. Anagu saasaan ku dhamaynaa shirarkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sessionkan waa ku mahadsan yihiin Heritage. Haddana waxay la socotaa un saami qaybsiga oo wakhtigaa yaree aan Somaliland hadda haysanay qaaliga ah ayna siiyeen. Way ku mahadsan yihiin. Se guud ahaan anigu waxaan qabaa in bal aynu helno fursad aynu arrimahan gudaheenna, iminka focuskii waxaynu saaruun dibaddii, arrimahan gudaheenna inaynu ka wada hadalno oo sidii xal loo gaadhi lahaa aanu helno. Anigu horta bal diin iyo siyaasad baynu isku khaladnaa. Haddii siyaasaddii la isku diido, diintii baad ka baxday baa la odhanaya. War diin iskuma haysano, waxaynu isku haysanaa waa siyaasad. Siyaasaddiina waa dadkii uunoo wada hadloo meel wax isla dhiga. Anigu waxaan ka mid ahaa muddo markii aanu aqoon-yahan reer Soomaaliya dibadaha ku sheekaysanay, doodnay, ayaa waxay yidhaaheen: "Dee war Bulxana, waxaanad ka hadlaysa kaalayoo Xamar ka sheeg." Waxaan diyaar baan, waan imanaya. Way i casuumeen, diyaar baan ahaa, madashii bay diyaariyeen. Khaladada marmar aanu gallo waxa weeye wadahadalladii baa la joojinayaa. Anigoo ku socda ayaa layga joojiyay Xamar inaan imaado, oo Xamar aan u imaado inaan doodda taalla aan sidaa aan uga hadlaayo halka yarna aan uga dhiibo. Waxa weeye xanuunada iyo, maxaanku idhaahaa, shakiga yaalla ee Sucaad si wanaagsan uga hadashay xanuunkaa ayaa may ha tegi. Kuwa, maxaanku idhaha, reer Somaliland ee baarlamanka gala ama dowladda ka qayb gala dee ama afkaartooda qaba, xor bay u yihiin. Waa freedom, waa democracy baynu ka hadlaa, xor bay u yihiin. Anigu haddaba si doodan aynu bilownay laakiin aynaan ka gungaadhin ay u dhammaato, waan ku faraxsanahay, waabaan u soo socday.
Cabdirashiid waa kii yidhi haddii ay nacsuumayaan, aniga waxaan ka howlgelaya iyo jaamacaddayada Frantz Fanon iyo wixii kale ee reer Somaliland ee igala qayb galaya in Heritage iyo ciddii kale ee maxaanku idhaha doonaysa inay timaaddo inaan ugu qabanno oon casuunno, aan ka howlgalo in dadkayagii iyo dowladdayadiiba ay nala fahmaan in shirkaa lagu qabto ku xiga Hargeysa lagu qabto. Waayo haddaynaan afkaarteenna ku dhiiranayn, haddaynaan ku dhiiranayn, sugadda, haddaynaan ku dhiiranayn, maya maya, sug, sugadda, waan u soo socdaa, sug sug sug, dee waar bal suga, hadidina ee hadidina durbe hadda, maya maya, suga, ma iman karo, bal hadde dee iga dhegaysta, haddaba iga dhegaysta dee intaydaan didin. War hawshaan gelaynaayo ka xildhibaanka ah iyo ka wasiirka ah, dee raggan anigu asxaab baanuna waan isnaqaanaa. Sugada sugada, Cabdisalaanoo, haddeerta waynu ka hadlayno, haddii Madheere lagu geeyena waan kaa daba imanayaa baan ku yidhi oo lagu xidhee. Waaryahay saaxiib baynu nahay, ka kaale. Waxaan u socdaa nuxurka yaynaan ka tegine. Waar waa idin casuumaynaa, doodda waa la qabanayaa. Xildhibaan haddaad tahay, haddaad kii Sooma horta kaama xigo Somaliland, ka idinkama xigo idinka, laakiin waxa weeye war dee intaad didayso bal iyar dhegayso. Anigu waxaan ka howlgelayaa inaan idin wada casuunno, in xafladdaa laga qabto, in aanu ballan idinka soo qaadno dowladda Somaliland, in cid waliba kuwii Somaliland ka tegey ina iyo kuwii kaleba inaanu midda aan ku dhammaynaya waxa weeye dhibaato shacabka dhex taalla ma jirto. Somaliland waa la wada yimaadaa, waa la yimaadaa, dadku waa yimaadaa. Madaxdiinna saaxiibow xildhibaan aduun baan ogeyne, dad badan oo madaxda ka mid ah carruurtooda ku haysta Hargeysi iyo Boorame iyo meelihii kale. Waa la yimaadaa shacabka, wax dhibaato oo dhex yaalla ma jiree. Waar waa aqoon-yahankiiyo dowladdii, annagu waa idin soo dhawaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaanu ogeysiinaynaa macaamiisheeda in Saab TV aad kala socon doonto dhammaanba barnaamijyadii lagaga hadlay shirkan oo weli socda, barnaamijyadeeda dambe iyo maalmaha dambe. Cali Axmed Raabi Cali Senyo, Guriga Ummadda, Saab TV, Jabuuti.